Been sheegayo mihi, wejigaygana maan keeneen halkaas. Laakiin nolosha markay igu adkaatay walaa, ninkan igu biilin waayay, dadkana waxay igu siin waayeen, ilmo yaraana tuur laleeyahay baan halkaa imi.
Ilmaha yar tuur maa lagu yiri?
Ma maqlaysaa?
Haa.
Ilmaha yar dadka waxay ku leeyihiin dee ninkii dhalay si ninkii dhalayna waxay ku leeyihiin ilmaha ma rabe, iska tuur.
Hay, maxaa kuu soo baxay marka adiga tala ah?
Dee waxaa ii soo baxay walaala, maadaama aniga sharafnay dhowrnayn meelna yacni maanta aan waxba igu jirin, ilmahayga yar yacni dee inaan nolol raadiyo, ninka la igala hadlo ama meel layga saaro waxuun.
Ninka asaga aabihiis iyo dadkiisa ma nool yihiin iyo hooyadiis?
Dadkiisu aabihii wuu dhintay, laakiin hooyadii baa nool oo shaqaysata.
Waa maqnayda gabadha waxay tiri saa yacni hooyadii
Asalaamu calaykum qadrow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma qadar baa? Waniyahow, Kowsar ma garanaysaa in la yidhaha Kowsar? Kowsar in la yidhahdo ma taqaanaa Kowsar?
Kowsar mid la yidhaahdaa?
Ah. Misagii baa?
Waa isagii.
Ma garanaysidba, ma guursatay inaad eer guriga wax ma jiraayo, awlaadii wax ma dhash Kowsar?
Nin baan isagoo gabadha magacaaga sheegaysa.
Waa inan weeye, inan weeye, waa gabar weeye, gabar oo Kowsar la yidhaahdo aad guursatay oo ilmo kuwa haysa ma jirtaa? Oo halkeebay ku nooshahay joogtaa?
Yaa.
Halkeebay ku nooshahay joogtaa?
Adigu leedahay, adigu bal isku dhashay.
Niyo anigu Axmed Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Waxaan la dhashay aabbaheed baan la dhashay, ma fahantay, oo ilma adeernahay kore. Inantiiba marka bal inaan bal adigii bay hadda ka hor nambarkaagii iisoo sheegtay, bal inantii xaaladeeda ka waran oo mar hore ay ugu dambeysay oo lacag baan rabay inaan u diro, ma isqabtaan inantii weli?
Waa inantii waan isqabnaa.
Ma isqabtaan? Ma imise ilmood bay ku haysaa?
Inan.
Imisa?
Inan.
Inan bay ku haysaa, waa meeqa jir?
Waxa weeyaan
4 ilaa 5 bilood. Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Yaa.
Xilli maa kugu dambeysay adiga iyada?
Iyada?
Haa, xilli maa kugu dambeysay?
Waxay ugu dambeysay 4 casho ka hor.
4 cisho ka hor. Halkee bay joogtaa?
Waxay joogtaa gurigii walaashii.
Ma halkee bay taallaa, reerku yaalaan? Ma soo adiguna laba deganid?
Gurigii walaasheed bay joogtaa walaalo.
Waa marka guriga adaa u kireeyey oo kirada iyo waxaa ka bixiyaba.
Muu tegi kartaa dhe, hadda lacag baan usoo diraya, muu tegi kartaa dhe,
Ma u tegi kartaa? Ma u tegi kartaa? Inaan la hadlaa rabaayo, gabadha lacagna waa usoo wadaayo, ma u tegi kartaa hadda?
Saaxiib, waxaan u tagayaa, ma garanaysaa? Markaan shaqada ka rabo waxaan u tagayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Imise qaadan?
Habeen walba meed u tagtaa dhe, gurigaaga ma tagtaa dhe?
4 cisho ka hor bay ugu dambeysay. 4 cisho ka hor, 4 cisho ka hor halkeebaa ugu tagtay?
Yaa.
Xaafadaada adigu ma tagtaayo, reerkaaga ma u hoyataayo, naagtaada ma u tagtaa maalin walba?
Gabadha waxay ku maqan tahay gurigii walaashay.
Gurigii walaasheed xilli may kaa tagtay, kaa qabatay?
Markaan gurigooda degayn oo sii weydiin.
Ma guri baa wada gashaan adiga iyada? Wada degantihiin?
Shilow, ninkan guri baa gala kow dheh. Haddaan lacag kuu soo dirayaa niyow, gabadha miila hadalsiin kartaan? Anu waqti ma haye. Ninkan inuu carar.
May maqlaysaa?
Hala wareysto habar yar, sug.
May maqlaysaa? Halkee bay qabataa 4 cisho ka hor? Halkee bay qabataa 4 cisho ka hor?
Walaashay, gurigii walaashay.
Walaasheed inanta ma maga tete ma Fawsiyo?
Waa anigu nambarkooda ku soo siinaayo kuwan gurigii walaashay baan joogaa.
Gurigii walaashay baan joogaa bay ku tiri. Marka maxay u tagtay? Miyay duday, xanaaq miyaa mise wax kale?
Hooyada marka nambarkeeda ku soo siinaysa maana ku sheegin inay gurigii walaashay joogto.
May ii sheegin, waxba imay sheegin. Waxaan ku yidhi reerkii ma isqabtaan? Haa unbay tiri. Nambarkii haddaan garaacay wuu baktiisan yahay. Odagaaga nambarkiisa soo dir baa iri, way soo dirdhay. Waa wacay, nambarkeedu wuu baktiisan yahay, adaan kusoo garaacayba.
Sax.
Ilmaha marka waa kaa.
Xawaalad baan joogaa, lacag baan diri lahaa, waqti ma haye.
Inanta may kaa duday? Miyay xanaaqday? Miyay xanaaqday?
Waayo waa jirin.
Maxay uu guriga walaasheed u qabata markaa?
Wali booqasho tagtay.
Oo maadan furin weli, waa qabtaa.
Xaafaday degan yihiin, xaafaday degan yihiin weydiin.
Ma guri baa isla degantihiin adiga iyada? Ma guri baa gabadha u gogoshay oo kula degan tahay? Waa xagee wada degantihiin? May maqashaa?
Waxaan deganahay. Haa.
Xagee degantihiin adiga iyadu?
Waxaan deganahay xagga Hawanqayo.
Hodan Qaylaad degantihiin?
Ma qol mise laba qol?
Ma qol mise laba qol?
Laba qol.
Laba qol. Imise carruuray ku dhashay?
Niman kaliya.
Idan keliya.
Okay, markaad guursanaysa yaa ku meheriyey dee?
Markaad guursanaysa yaa kuu meheriyey? Yaa ku siiyey? Aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey? Ma maqlaysaa? Markaad guursanaysa yaa ku siiyey inanta? War anigu see hayga shakinina, inanta adeerkeed baan ahay, hayga shakinine. Yaa
Eedadeedna way la joogtaa, dhe, eedadeed.
Ma wada hadli kartaan. Waa soo gelin karaa laakiin waa kusoo gelin karaa kalka kale soo qabso.
Eedadeed bay xitaa la joogtaa ku dheh. WhatsAppkii soo galay.
Kii kale muku daaran yahay?
Ah, labaduba.
Mise kan?
Kii kale ii daaran.
War sugi, inanta eedadeedii laxmiga ahayd baan kool kuu soo gelinayaa, isug. Baashaan Australia iyo Ingiriiska iyo meelaha lagaa soo wacayn male, dembiilaaba tahayba.
Waxaan kuuri.
Ha, qabsadee. Haa.
Waa maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, haa.
May maqashaan?
Waa si wacan, Manal.
May maqlaa?
Si wacan, si wacan.
Haa, way maqashaa. Magacii horta wiilka aniisa isagana waa ahay.
Wax Xamse, Xamse.
Xamse, way maqashaa? Horta Xamsow, markii aad guursanaysay gabadhan anigu waan maqlay, laakiin arrinta maan wada haynin. Markii aad guursanaysay ma miyi baad la tagtay oo gabadha waad la baxsatay mise waa lagu meheriyey?
Hooyo, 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 marka hore ninka waan ka shakiyey, ma garanaysaa?
Qurxow, aniga maqal haye.
Adaan ku maqlayaa imika, adaa caadi ku maqlayaa, ma garatay?
Sax habareer macan, sax hooyo.
Waxa weeyaan marka hore ninka waan ka shakiyo, darac ugu soo yidhi oo ka khaakhayro waxaan
Laga qaaqayro uu yahay waa haye.
Waxaan jirin baan ugu sheekeeyey, ma fahmin?
Si caadi ah hadda aniga imka igu waran, si sax aniga igu waran.
Si saxa.
Habeer Manaale, muud ka bax. Habeer, muud ka bax.
Marka ma maqlaysaa?
Haa, hadda adigu.
Reerku wanee.
La xaajano waa wada heshiinay.
Waaye.
Horta ma soo wareegsan.
Maad soo wareegsan, haye.
Hooge.
Waan gartay.
Talabaad waxa weeyaan isniina weliba imika ma meherso, imika isna ay meherso.
Haa, weli meherkiina muu dhicin, waan gartay.
Haa, hooge.
Haye, waaye.
Waxaa imikana xaafadooda bay joogtaa, anna magaaladaasa ugu jira in magaalada ka shaqaysto, marna kudaa soo xeexeeya, marba wuxuu ilaahay meelaha uga soo dana.
Waaye.
Ilaahay soo dhiibana waa u diraayo, gurigooda ugu diraa.
Waan gartay. Marka adigu meherka ka hor, markaa intaan meherku dhicin oo ilmaha yara dhacay, ilmaha yara uuraysay, maxaa meherka u dhici waayey? Markuu dhashay xitaa maxaad ugu dadaali weyday? Bal wuxuun maxaad waxba wax tallaabo ma qaaday?
Hooyo, wax kasta uu sameeyo oo u dadaalay, markay dhashay ma garanaysaa?
Haye.
Wixii rafaad u maro dee in jeebkiisa waday baan hayo, wuxuu dee ilaahay ugu ogaa, saasaan ku yidhi, ma garat?
Waan gartaa.
Dee qadar alloo dee lagu harsadayna uu jiray, wax kasta dee dunida way ka dhacaa.
Waa run, dhibaatada way dhacdaa iyo balaayada iyo wuxuba. Haye.
Waa xalkeeda la raadiyaa, gacanta xalka ugu fudud baa la maraa.
Maxaa ku xal hadda adiga?
Baan yani heshiinay oon isla sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina ilmihii yaraa yani.
Sidee isku barateen? Barateen?
Haa.
Imise jir baad ahayd markaad ninkas barateen?
Marka ninku adigu nin saaid iga weyn buu ahaayo yani.
Imise jir baad ahayd?
16. Lix iyo toban.
lix iyo toban Haye.
Kabacdina adigu waan isla tagnay.
Xaggeed soo tagteen? Miya?
Haa, yacni qof dhagaa ka naafahayo, yacni caqligeeduna dee iska yaryahay, caqligeeda aad u badnayn. Kabacdina ninkii markaan yacni aan isla tagnay, guriga hooyadii buu geeyey. Guriga hooyadii markuu geeyeyna, yacni waxaan ogaaday inuu horta dumar badan soo furay.
Ninku?
Oo markaana gabadh qabay. Haa.
Eeg, i dhegayso, maalintii ugu horreyseed baranaysay ma gaadhiguu waday, muxuu ka shaqaynayay, qaabka isku barateenoo waadax oo caadiyadda u sheeg.
Hodheelba maya ka shaqeynaya suuqa.
Markaa ma hodheelka tagtay adigu?
Hodheelka xasuusinaya. Haa, hodheelkan tago, habeen baan casho kasoo iibinaya.
Okay, hodheelka isagu ma waiter buu ka ahaa ma meeshuu fadhiyey, lacagta xagu joogay, ma meesha wax ka cunayay?
Waiter buu ka
Baga deedna
Waiter.
Suqaar buu ku karay maca basbaas.
Kabacdina adigu halkiiba nambarka iskaga qor.
Waan gartaa.
Marka halkaa markaan isku baranay ninkii guriga yacni waan sheekaysanay.
Haye.
Kabacdina wuxuu yidhi dee yacni aan isguursano. Yacni gurigoodii buu geeyay, gurigoodii ma geyn, guri saaxiibkii buu geeyay.
Haye.
Kabacdina aabahay yacni dadkii waan isu kala meheriyey. Markaan isku kala meheriyeyna gurigoodii buu geeyey oo yacni walaalihii joogan iyo hooyadii.
Haye.
Markaas baan ogaaday yacni inuu nin dumar badan soo furay yahay oo caruur leh oo yacni noloshiisa saxda ahayd baan ogaaday.
Haye.
Kabacdina noloshii saxda ahayd markaan ogaadayna yacni haa, kabacdina dee yacni nolosha ku jiray iyo waxaas lahaa arma yacni dee nolol ka wacan ku geliya, laakiin mid ka daran buu geliyay taan ku jiray.
Deedna?
Kabacdina waxa dhacday markii ay xaaskiisii hore ogaatay dagaal bay soo qaaday ninkii, adigu waa la isqa qabsaday.
Haye.
Dabeetana waxaa dhacday inay yacni walaalihii mararka qaarkood aniga igu boodaan oo aniga i caayaan oo dee gurigan ku wada noolaan kari weynay.
Haye.
Kabacdina waxaa dhacday deen waxaan is yidhi dee qof qiimo la iska dhigo, marka hore qiimo daraad ku dhacday, dee qof qiimo la iska dhigo. Guriga intan ka tegay baan yacni guryo dadkaan isnaqaanay guryahooda imi.
Haye.
Kabacdina igamama daba imano yacni halkaas aduu biil wax dee aan macquul ahayn ayuu marba ii
Dhegayso walaalo. Waxaad ii sheegtay inaad israacdeen, meel isla tagteen, ma reerkoodii buu kuu geeyey, ma aroos baa laguu dhigay? Sida wax kuugu dhaceen horta noo sheeg intaad kala tegi kusoo cararin, intaad wada joogteen markii gabadhu idiin imanaysa wixii oo dhan.
Aroosba walaal ima dhigin.
Deedna yuu ku geeyey?
Aroos bay ima dhigin.
Meeshu yuu ku geeyey ninku?
Saaxiibkii buu geeyey guriga saaxiibkii gabadh yacni
Haye.
saaxiibkii qaba.
Deedna?
Dee guriga markii la geeyeyna dee aabbahay baa lala hadlay.
Aabbaha baa lala hadlay markii guriga saaxiibkii lagu geeyey. Haye.
Aabahayna dee qof weyna daabu hayo wuu bixiyey.
Sax.
Kabacdina waxaa dhacday gurigood baa saa laygu geeyey dee yacni qol gurigooda ka midun baa wax la dhigdhigay.
Deedna? Haye.
Waxaan waxba ahayn.
Waan gartaa.
Markaas baa waxaa dhacday dee markii dambena anigan iskaga imiyey guryo reereed dul imaaday. Markaas ninkii reerahoodana igamay daba iman, ilamay soo sheekaysan, isagaa marba wax yariisu dirdirayay.
Ma markaad soo duday baa deedna ma markaad soo duday bay naagta kuu timid?
Inta badanna aabahay bay biili jireen.
Ma naagta kusoo eriyatay mise keligaa baa ka yimid ninka? Ya Ilaahay yaqaan.
May, naagtii may soo eriyin, naagta guriga weerar kusoo qaadi jirtay.
Goormada odaga markii ugu horreysay kugu soo qaaday ma intaad arooska ahayd bay ahayd?
Gurigaan deganeyn.
Deedna?
Haa, intaan arooska ahayn.
Haye, maxaa dhacay markaa?
Dee kabacdina walaalihii iyo dareerkoodii iyo markay arkeen dee buuqa jira, ay naagtina caruur hayso, aniga bay igu soo garjeediyeen.
Imse carruuray naagtu haysa?
Labay u haysaa.
Ma isagoo weetaroo laba loo hayo mid kale isguursaday?
Haa, qaar horena soo furay baa layidhi.
Sax bagaa la ilahay. Deedna?
Kabacdina adigu gurigii yacni reeraha ayagaan imaaday, gurigii anoo jooga ayaa buuqiyo stress iyo waxba isku kay furay, dhiig baan qaaday yacni. Dabeetana waxaa la geeyay dhakhtarka, yacni xilligii gaadhin baa qalliin laygu fuliyey.
Haye. Mad uuraysatay ba?
Dabeetana qalliinkana isaga aabbahay, haa. Kabacdina waxa qalliinkii adigu 8 bilood gudaheeda lagu qalaa iyadoon dhammaaninba.
Haye.
Markii la qalayna, yacni halkii gurigooda lagu celin lahaa, adu waxay dhahaan waxba ma haysano. Dadkii wax u sheegsheegan kabacdina muxuu ahaa, wax la geeyey gurigii aan markaas joogay.
Deedna?
Anoo urka leh. Aakhirkii adigu ilmihiina wax igu siiyo wuu diiday ninkii. Yacni anigu waxba ma hayo, reer baan leeyahay, waxu ka sheekeeyey iyo shaqo ma hayo toona.
Haye.
Markaa kabacdi walaalo, yacni wuxuu yidhi furiin baan rabaa. Furiinkii dee waxa lagu yidhi soo furo. Dabeetana adu furiinka wuxuu wada wadaba, aakhirka anigu ila soo hadlay, wuxuu yidhi waan ku furay.
Dee baga raxmadi furan deedna?
Dee marka walaa biilkii saddexdii xitaa bilood imuu siinin. Yacni adu qof caadiya ba igama dhigin reerkii. Aabahayna waa qof weynoo da'a, ilmihii yaraana xitaa iguma biilinayo. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin dee culays baad nagu haysaa.
Yaa kule culays badna haysaa?
Reerahan la jooga marka walaashii ka weyn baan imika hadda la joogaa, laakiin marba adigu meel baan u hoydaa.
Ma walaashayo kaa weyn baad la joogtaa?
Dul Hadda walaashii ka weyn baan la joogaa.
Walaashayo kaa weyn baa marka waxay ku leedahay culays baad igu haystaa.
May, culays walaashay kuma hayo, laakiin dayadii baana qaadi karaynin.
Maxaana qaadi karin? Adigu ma 100 carruurad waa timan, adiga ilmaha geer kaliya ahay.
Marba reer Haa, aniga ilmaha gabar kale dee, yacni laakiin de biil baan u baahannahay. Ilmihi yare wuxuu u baahan yahay.
Isaga kuma biilo?
Reerkiina waxay diidan yihiin ima biilo. Marba wax yarba soo tiraan toban doolar 20 doolar gaarsiisay.
Marka hadda waxaad u timid ninkii la hadalno. Ma ninkiinanu kala hadalna dadka qalbi?
Haa, ninkana in laygala hadlo waanu imiya, haddii lay caawin karana in la caawiyaan rabaa oo meherad lay furo. Yacni anigu hadda ganacsi waxbaan bilaabay.
Meheradii waxaas ma jiraan oo meherada kama shaqeyne. Ninka ma kaala hadalnaayo, ma ku wacnaa meheradii waxaas? Anagu aniga iska daynay.
Haa, waad i wici kartaa.
Okay, waayahay. Malyankii ma buuxisan? Ha laydin fure commentiga. Sawirka ninka iyo lambarka ninka ma haysan kafee walaa?
Waan wareejiyey.
Uslo soo dir. Lambarka soo dir. Kafee lambarka da adigu wacba ii wac. Sawirka Uslo bay soo direen.
Anu telefoon kale ma hayo Manaale, telefoon kale aan ahayn.
Ya.
Telefoon kale aan ahaynin qaali.
Okay, Maxamedow, Axmedow, ma wici kartaa Somaliland? War Axmed Jigjiga ina Maxamed maanta ma joogtee, waa mashquushay maanta. Buuxiya, bal buuxiya, aan idiin furee. Naayara, nin walba intuu naag la cararo, mid saddexaad la cararo, mid labaad la cararoy oo ayuu rabaa caruurahooda inaan u bilo adduun. Haas ma jirto. Go'aan adag baanu ka gaarnaa reerka anaga dadka isku gorgoornay. Meeday Axmed? Waa kan Axmed, soo qabso. Axmed oo soo qabso. Gabadheenii maxay ahayd? Qalbi dahab miyay ahayd? Nawaal baad ku soo qortay. Nawaal haddaad joogtaadna soo qabso. Qof iyo waxaan u baahanay lambarkan. Axmed waa kan. Namalyanka ku tuura daaradii fure miidan farakunekiskii rabin maanta. Wax farakunekis imaan idin haynin.
Ee habare.
Habar macan.
Ma qof baa la wacayaa?
Ma wici kartaa?
Xaggee?
Hargeysa ama Burco.
May. Qalbi saafi sootay nala joogto, qalbi saafi macnaa tira.
Meeda qabsaa?
Soo saar.
Xagge saaran tahay?
Niskafay baan jeedaa, Niskafay, qalbi saafi ma saarnay.
Aan iska laba telefon ma haysta. Qalbisaafi dad hoos joogtada ii kaale.
Ha, ama qalbi saafi.
Soo qabo Manaale, xaafadii baana joogay.
Haye qalbi haye.
Laakiin ma arko Qalbi Saafi laftigeeda ma arko. Commentiga aan furo oo qof ii wacaan raadiya dee buuxiya. Buuxiya walaalayaal, buuxiya. Qof ii waca wadankii hadday tagto, maxaa la dhahdaa, Nawal haddaad tagto iyo hadday joogto Qalbi Saafi soo qabsada. Xagaa tagtay walaalo inantiye? Maya qalbi naa Kawsare.
Walaal imaan soo qaadan.
Oo babygeed ka qari, ka qari maayo. Garay maxaad ii wacaysaa? Isag balan eego inuu wato sawir. Ma joogaan maanta Qalbi Saafiyana Maxamed. Haa, talow inanka waa kan laga soo diray miyaa? Inanka okiyaalaha ma gashan miyaa Nuskafee? Inanka okiyaalaha gashan miyaa Kawsare? Ya.
Haa walaal.
Okay.
Haa.
Eeyahay. Hargeysa Boys. Hargeysa bay maxkamad.
Lambarka horta WhatsApp ma leeyahay? WhatsApp waa ka wici karaa.
Manale anaa inan kusoo qabanaya kuwa ada ma ina Maxamed ma maqantay moogtay.
Maanta ma joogto, soo qabo.
Ah, bas markaa inantii kula
Lambarka hadduu WhatsApp leeyahay waa wici karaa mo.
Ya jima way ka tawo.
Ha, hadduu WhatsApp leeyahay.
Me WhatsApp, okay, WhatsApp ma doon lahayn moogtay.
Maya, caadi caadi, mid caadi wacday noo soo qabo, mid caadi wacday noo soo qabo. Si Axmed oo yeeri tag.
Haye.
Okay, sig.
Kawsar, inanku kan miyaa?
Haa walaal.
Ninka zaidka ugu weyn mee ninkan?
Kan may tiri saad weyn may tiri.
Tiina tiri maaha, ninka waa iga weyn yahay, wax badan buu iga weyn yahay.
Waa inan yar, waa inan yar isleeyihiin kama weyn. Maan maqlaynin ma maxoog iga weyn tiri.
Haa, way iga weyn yahay tiri, aad bay iga weyn.
Waa inan yar qofka. Waa inan yar.
Jismigiisa yar walaal.
Xaafadda.
Makanaa jismigiisu yar yahay? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Jismigiisu ma yara qurxee, waa ilmo yaroo adiga kula eg.
Waa inan yar.
Anigoo oday 70 jiraa sugaya habar yar. Yaa baabaa la ii keeno siduu hotel uga shaqeeyaa baan islahaay.
Waa inan yar, waa inan yar.
Waa inan yar habar yar.
Ma dhalinyaro yihiin.
Habar yar weydiiyo bal iyadu meeqay jirtaa, isaguse meequu u sheegtay inuu
Imse jir baa tahay adigu? Imse jir baa tahay? Hadal de Kawsaray, maxaa qaldan?
17.
Isaguna?
17 ba jira.
Isaguna?
25. 25.
Kama 25.
Ma adaa 17 sano jira, isna 25 jir weeye.
Haa.
Habar yar, gurigima waxbaa laga bedelay?
Wixii la doonaha bareen.
Weydarka samar baa la galo, waqtigu is wareejiyo.
Maya, iyadu waa inan yar oo haddayba 19 jir meelaa way noqonaysaa inantani, ilaa 20 waaba noqonaysaa. Okay.
20 jir habar yar meelahaas wey wiilkaana markuu tobcinka aada 20 jirka iyo 20 jir kama badna.
Haa, isaguna 23 wuu noqonaya isna. Ma 23 meelaha noqonaysa.
Manaale qalbi saafi kula soo socotay ah.
Haa, haye haye, mahadsan.
Hargeysa boy, qofkan madaa soo qabtay hoos saare.
Soo qabta marka qofkiina wacaya. Naaheedha, bal walaashaa igu dhiib, walaashaa igu dhiib, bal adiga walaashaa igu dhiib. Walaashaa igu dhiib. Miyaanad i maqlaynin? Naakawsar, maxaa qaldan tahay?
Haa walaa.
Day, walaashaa igu dhiib.
Waan ku maqlayaa walaa.
Walaashaa igu dhiib baan ku udhi.
Ku maqlaysaa? Wala wala, waan ku maqlayaa.
Soo gal kamarada walaalo.
Way ka wala.
Afka ka qaad bal kamarada walaal macaan.
Alo.
Marada afka ka qaad kamarada, caadi soo gal qalbiye walaalo.
Walaal, iga daysid.
Na walaal lagama deenayo, bal soo yaro gal kamarada. Ah, okay.
May aragtaa?
Dhegayso. Walaashaaba gabadhani? Haa, walaashaaba gabadhani.
Inanta yar waa walaashay walaalo.
Magaca walaal adiga?
Haa.
Magaca adiga?
Ani Sena baa la dhahaa. Ani Sena baa la dhahaa walaal.
Zainab ayo. Zainab ayo walaalo?
Sena Cabdullaahi Yaasin.
Zainab Cabdullaahi Yaasin. Iyadana?
Kawsar Cabdullaahi Yaasin.
Kowsar Cabdullaahi Yaasin. Iska hooyo isku aabaa tihiin?
Isku hooyo isku aabaana walaal.
Idinka iska hooyo isku aabaa, sidee bay inanteena u tiraahdaa culays bay igu aan ku haya walaasha?
Horta hadalka marka hore maan maqlayn walaalo, maan joogin, ma garatay?
Maya dee, culays baan ku hayaa bay tiri aniga inanteyda yaray.
Hadalku soo ku bilaabmay.
Haa.
Walaal, aniga horta culays iguma haysa, walaashay iga yar weeye.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Qofku nafsad ahaan isagu wuxuu isu odhanayo dee isagay ku jirtaa.
Haye.
Laakiin aniga walaashay maxay tahay dee anaa haya ila joogtaa maxay tahay, laakiin hadalka si ku horreeya maanan maqlaynin.
Hadday walaashaa kula joogto ood adigu hayso, maxaad markaa u keentay TikTok?
TikTok markay soo gasho xitaa ma maqlayn anigu hadalka haddaan maqlay. Ma fahantay?
Astaqfirullah dhe.
May maqlaysaa walaalo?
Waan ku maqlaya, laakiin waad ogeed maxaa qaldan inay inanta walaashaa imanayso?
Sabab wallaahi walaal ma ogeyn. Mayd ogtay ba ku tiri miya? Ma ogeyn wallaahi iga tola. Ma fahantay? Horta halkanu ka gubanayno.
Halkaad ka gubanaysaa waa halkee?
Miya yaray? Walaal, ninkaasaa dhibaato nagu haya inantaa yar maxay tahay ay wada joogeen.
Haymanale codkan ay leeyihiin waa maxay? Codkan soo laalaabanaya haddana waxba nagu na codkayga ma soo laalaabanaya haddana. Haye.
Gabadhu markii muud ku jirin wax yar, laakiin ma dheera.
Marka ninkaasa walaal dhibaato nagu haya, ilmihii nala daryeeli waaye, ilmihii nala eegi waaye.
Bal walaal WhatsAppka iyada, WhatsAppka yar soo yara eegdhe gabadha.
Hal mar.
Maya, waa caadi.
Tan weyne commentiye akhriyaysaa na walaal, commentina akhriyna inta WhatsAppkiisa soo yaro laabo.
Manaal, adigu okay baa tahay.
Horay mar ma imaad TikTok weydii laftarkeeda.
Waa iyada miya xaggeeda?
Hadda wareysanaysid.
Ya, tan waa walaasheed. Meeday u yeedh dee, muudka ka soo baxad soo laabateena. Naayare dee, muudka ka soo baxa, maxaa qaldan? Naaya, waan arkaya dee, waan maqlaya, maxaa qaldan? Og naya baana. Na walaal, muudka ka soo bax.
Maadaa geliyay muudka? Anigu maba aqaanba TikToka.
Waa runa, ma taqaanida, waxaad ii sheegtaa dhibaatada idinku haya ninkani.
Walaal, ilmihii yaraa buu nala daryeeli waaye, waana nala ogaan waaye, kowdhe.
Kow.
Marka ilmaha yar bay soo eegi waayeen. Haddaan dhakhtar gena la waco telefoonka, marka loo sheego ilmihii wuu xanuunsanaya, telefoonka ma qabanayo.
Deedna?
Dhowr jeeraan dhakhtar la gallayna uu ka warhayn waayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Deedna?
Dhowr jeer madaxa laba jeer baa laga soo baxay oo soo baxay ka soo baxay dhakhtarka aan geynay. Haddaan si kasta ula hadallo telefoonku naga xidhanaya.
Adduunya.
Intuu ilmahaasi jirayna laba jeer buu 150 laala. Ilmuhu 6 bilood buu jiray, inta waa kuu sheegtay soo maaha?
Haa walaala.
Walaaleen, maxay tahay ilmahaas? Marka biilla horta uma soo diraanba wuxuu yahayba.
Waa run.
Mana soo eegaan.
Baga.
Marka anu marka walaal, waxa ilmaha inuu nala ogaado oo dee biil siiyo, ilmihiisa ka warhayo oo dee ay soo eegaan. Laba jeer buu siduu u jiray 6da bilood mar 150 laana u soo diray. Laba jeer buu soo kala diray marba 150 laana, laakiin dib looma arag.
Qoshe walaal, waxaan ku weydiiyey su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Nolosheenii bay reera isku dulnaaleen noolaan jireen. Waan waxaan aaminsanahay afar caruur haddaan hooyaday ula tagay, haddaan shan ula tagay, haddaan laba ula tagay, waa inaan waxba culeysiinaynin. Saasaan weligda anigu dadkii ku aqaanay. Ma hal gabadh, hal ilmo oo walaashaa dhashay iyo iyada iyo caanaha yar wacabayaba culays idinku hayo aad leedihiin ninkii walaa adduunka waxba laga bedelo walahi.
Dee maya walaalay, dhegeyso horta. Walaal, may maqlaysaa Manaale? Manaal.
Haa, weligeed leed nin xumi jiri jireen oo dadku caruurooda korsan jireen.
Manaal ku qoran soo maaha?
Maxaa qaldan dee walaal? Haa.
Dee walaal, anagu eeg, waxa maanta aan idiin soo wacanay ama teer kuu soo wacatay waa culays jira darteed oo dee kowdhe.
Waaye sax walaal, waa run. anagu waxba nagama gelino qushiga.
Marka eed ninkii noola hadashaan oo dee ilmihii
Ma idiin wacnaa markaad ninkaan idiin wacnaa?
Haa, noo waca inuu ilmihii noola ogaado.
Diyaar walaala, waa idiin wacaynaa, waa idiin wacaynaa. Haye haye, qalbi saafi.
Intaasi dembi mayna ku noqonaysa Walaal?
Inoo wac ninka walaal. Ma ii walaal, nagu noqon mayso. Waxaanu halkan u fadhinaa waa inaan idiin wacno. Haye. Nuskafee may kuusoo dirtay ama oosin labadaas? Nuskafee qalbi saafi u dir walaalo. Waa kiis fudud, haa, waa kiis yaro fudud oo loo wacaya nin kale loo wacaya. Waryaa, ilmo yaraad dhashay maxaad uga daba tegi weyda ama beel u siin weyda? Waa intaa.
Manaaley, de adiga waagii ilmaha reerkii kula waagaas TikTok ma jirin de.
Alla, waa runtaa, TikTok ma jiro.
Berigaa TikTok
Waryaa, fahmi waaye. Waa run, waagan anagu caruuraha haysan jirnay yaraba TikTok ma jiro.
Habar yar, gabadha haddii ninka soo eriyey oo soo furay, meherkeedi ma soo siiyey? Le isagaa furiinka la damcay gabadhee.
May ya, maxaa tiri habar yar?
Meherkeedi muu soo siiyey?
May. Mooyi.
Mise meherkeedi wuu kala haray?
Bal ma Weydii, bal weydii habar yar. Waa waxbaan isku qasaya. Waa run, xilligii bilaa TikTok taaban hadda moodaya. Adduunka iyagoona haystaa, wallahi bilaahi. Habar, weydii bal.
Reerka teeda kale jeebkooda lagama warqabo, ma og tahay sababta ay halka ilmo ula soo carareen baa meesha taalla.
Ah, sax.
Kawsarey, mana maqashaa Kawsar? Qabri tan dabkaa ka dhacsan walaasheed iigu dhiibay, Ilaahay ma garanaysaa? Mana maqashaa?
Quraxey, ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Waan ku maqlaa.
Ninku meherkaaga ma ku siiyey?
Maya, muusin meher iyo biil toona.
Imisuu ahaa meherkaagu?
Muskafee qalbi saafi u sii dir lambarka oo islama joogee.
Meherku imisuu ahaa?
Yaa walaal.
Meherkaagu imisuu ahaa? Bal hadduu fiirso wagar.
Waa 250.
250 maxay ah?
250 buu ahaa walaal.
$250 mise 250 laana?
Yaa walaal. $50, $250.
Ah. Habar yar, waa in ninkii la waco iyo reerkoodaba laga ballaariyo, meherkiina looga qaado, ilmaha caanihiisana looga qaado gabadha. Ah, maadaama ay
Walaal, maxkamadiina way iga qaadi
Labada boqol iyo kontonka dollar inay kitaab qur'aana iskaga meersataa ficnaan lahayd oo dadna aakhira fuusho imuu barin kitaab qur'aana ayaa ficnaan lahayd, qiyaamaha ku dhegto 250 kitaabka ay isku qashan.
Habar yar, Soo tii la sasabtay.
Wallahi bilaa intaasaa waxu noqon lahayd because aakhira bay faraska dhigan. Imuu barin suurad keliya, imuu barin qiyaamaha xitaa alxamdulilaahi imuu dhigin baa ficnaan lahayd ba.
Walaa ciwaankan anaa samaystay. Ciwaankan wuxuu weeye yacni midaan sidhi dhaashyada ku iibiyo macmacaanada iyo waxaas.
Madaale ciwaankan.
Ninku markaad uurka lahayd ilaa waa adiga biili jireen.
Anaa beri hore samaystay ay.
Ninku ma ku biili jiray intaad ka maqnayd?
Yaa walaal.
Ninku ma ku biili jiray?
May, marba wax nuu soo tuuri jiray, mar 10, mar 20, marba wax.
$20 mise 10 laana mise 10 20 laana? 20 laana de waa $1 malaha.
$10, mar $20.
Ama $20. Hablihii wacayay habar yar u gudbay noo wacadhe.
Waryaareen, war maxaa qolkii aamusiiyey? Ismaqal ma jiraa?
Horta waan iloobay inanku haa habar yar waan ku salaamay, soo dhawo hulko.
Salaamu.
Habar gabadh maada, gabadhii maada ya.
Gabadhu ma gabadhii hadda markaan soo galay sida warafkii ag martay sii dhacaysay?
Haa, sida warkii ku agbartay. Maxaa warfiya habar yar?
Garan maayo maxay ahayd habeer, qabiilkeebay ahayd, maxay ku
Habar gabadha habar jeclaabayd ka wadhe waxay tiri nin inankan aan isguursano, ilma aan u dhalno, naga aan kala tagnay baan biil usoo dirin, marka inaad ii wacdaan baan rabaa.
Ninka way kala tegeen miya?
Way kala tegeen. Laakiin ilmi yaraaba oo 6 bilood jira miyay tiri mise sanad miyaa wax kasaasa ayaanu kana daba iman biilna iga soo dirin.
Ilmihii lix marka 6 bilood bes buu ilmuhu jiraa hadda?
Ah, 6 bilood miyaa ma garanay adu, horta waa ilmo yar.
Ninka asaga
Ah, waa 6 bilood, yes, 6 bilood.
Waa 6 bilood.
Xagee buu joogaa marka?
Marka Biil iyo caano iyo waxba toona iguma siiyo.
Xagee buu joogaa habeer?
Burco.
Ilaa isagii baaba xaaladdu ku xun tahay.
Ta labaad Habar yar Burco haba jira xitaa waa waiter bay tiri markaan isbaran
Dee hadday ku xun tahay xaaladdu soo kan maaragtay jalaqwalaqda sameeyey ilmaha yaryarkaa dhaldhalay.
Waa run, waa run habar yar.
Se xaaladdu waa ku xun tahay, hadduu Burco joogana waa inuu biilo, meherkiina siiya gabadha. 250 buu ahaa awal bel, cunno ma ahayne.
250-ka mecerkaa laga keenayaa marka nin waiter aad arkaysid, waiter baaba lagu leeyahay.
Tuugsado, hadduu rabo reerkoodii ha tuugsado, iyaduba ma ilmaha yarkaa caanihiisa micirkay ka keenaysaa macnaha. Waa inuu soo dawarsado oo keeno oo reerkooda intuu halkaa usoo fariisto kuluu iga bixiya dhahana, waa inuu sacbada horsado tos xaqeeda iyadaa iskale, caanaha ilmihiisana ha la baxo. Ma waysan ahayn habar yar?
Waxay dhadhan ku leedahay horta cunug oo arkaysa waa wiil yar, isagii baaba 19 meelahaas inuu jiraan malanaya cunugan. Noloshiina waa iskala hirjamayaa, waa dareemi kartaa, waa waiter.
Qalbi saafi ma lagu soo diray lambarkayga?
Kaa tusin islaamihiina qalbadu jaban tahay, nin weeyaan baashu inaga noqon. Ilaahay ka cabsada habeer, saaxiibtaa nin unbay ka tustay moogtaa ilaahay amarkiis.
Manaaley.
Weji kale ma laha.
Sawirkan maya, ka qaada sawirkan, maxaa yeelay ninkii mindi uu gacanta ku haya, ma aragtaa qof
Wallaahi de alla waa run.
Waa kahaa, ka qaada.
Alla waa run, dayga de maada wixii aan kaga qaaday iga xidhbadee.
Allah oo kaalay, maanta dhan xaggaan u jeednay haddaba
Wallaahi maan arkaynin.
Ma wallaahi gabadha
Islaamaha ninkan maalin walba ku haya islaamaha qalbadu jaban tahay.
ma umalaynayna.
Idinkaba qaarka dambe idin jaban, bal yar sugnaade, idinkaba qaarka dambe idin jabane. Waa taqaanaan inaad caruuro dhashaan, dee barta inaad biilataana. Niman ayaga qasnadaha dambe jaban yihiin baa dad soo hor istaaga kuana islaamahan qalbadu jaban tahay. Idinkaba qasnadaha dambe idin jabane, biila carruurta yararka waryaara idinkuma harayeen.
Maxaa jaban habaree bisinke?
Ayaga laftirkooda qasnadaha dambaa jaban habareer, soo kuwan qalbada jaban ku haya dumarkii. Oo habareer, ninkuma geeluu qalaa waa midida sidaa u dheer.
Allahaba ma garanaya wallaahi.
Niman geela qalay intay guursadaan bay waxay leeyihiin hadhowt waa nala dilay. Inaa lillaah.
Bisinka.
Kiiskaas hadduu kiis socon waayey ee gabadha
Haba ma soconayo, ma soconayo, gabadhiiba tagtayeen.
Bas dee mid kale
Kiis kale inoo raadi. Ah.
Okay, next kii soo qora marka. Kaasi gaargacan baa lagu kaxayn kari waaya, waa dhaqaaqi waaye.
Kiyo burdaha naagtii dhammayda aanu dagaalamayay baa iska baxday.
Haa.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil, taas meel gaari mayso.
Naag iyo ninkeedaa rabtaa inaad inaad cimrigaagii soo cuntabaad dadka yararkaa rabtaa inaad qoorta isku gelisid.
Awalba hore
Ilaahay ka cabso.
Dad yaryari meeshaan ma joogaane, odayaashaan cirada loo caruuraha yaryarka.
18 iyo 17 bay ahaayeen labada ciyaal ah.
Adiguna oday waayeeloo daalan baa tahay, da'da un baad ogolayne.
Anigu 70 iyo waxbaan jiraa, maanaa kuu diidanba.
Haba way timid, haba way timid.
Way timid gabadhi, way joogtaa in muudka galo oday daalan, oday daalan baa tahay.
Haba way timid. Haba waxa dhahdaa waxaan rabay inaan weydiiyo qalbi saafi ma lagu soo diray qaali lambarkii aan iska kala tuurno kiiska la raadsanay. Habar anu hadda waxaan kala bartay Mataqaanaa kiisaska sii soconaya iyo kiisaska aan soconaynin waan kala bartaa.
Walaa waan joogaa khadka iga tegay.
Waa la kala fahmi karaa.
Haa, kiiska kii sii soconaya maaha, aynu wacno oo wuxuu idhahdana aan aragno.
Iyadii baaban hadlayn habar yar, muxuu kiiskeedu sii socdaa? Soo ta aamusana shibta laga dhigay.
Qof aan hadlaynin, qof
Maya, waan hadlayaa walaal.
Ayada xaqeeda ka aamusan.
Xagee bay ku dirtay lambarada? Lambarada xagee ku dirtay?
Walaal iska feeba ku diran.
Fee baa ii soo diraysaa hadda WhatsAppkan kala hadlaya.
Kawsare mana maqashaa? Ma joogtaa Kawsare? Horta wejigeeda ma aragtan gabadha habeer? Wiilkuunba arkay.
Haba hadda ay kamarada furanaysaa, sug.
Hee. Akhyaarow, khadku eber buu ka hayay saaxiib degaandegta. Maalin dhaweed waxay ii yimaadeen islaan aan ku qiyaasay da'deeda dhowr iyo 40 sano iyo wiil yar aan ku qiyaasay 22 sano meelahaas inuu jiro. Islaantu wiilka waa la ismehersaday, waa la isguursaday, xoogaa boosas iyo hanti bay lahayd. Wixiiba waxay tiri yacni waa kugu dhoofinayaa, laakiin markii jalaq walaq la sameeyey oo la wada ciyaaray oo dhowr bilood la isla joogay bay islaantii booday. Ninkii waxay tiri meelaan ku kaxaynaya malaha saaxiib. Arrinkaas waa soo socdaa, kiiskaas mar dhow meeshuu imaanayaa.
Manaaley, may maqashaa, may maqashaa? Injaarishu.
Haa.
Walaala, gabadha horta ma garanay waxay u baqayso, anaa la hadlay, ma garata. Arrin kale intoo inaga qariso aniga ii sheegtana way jirtaa.
Ya.
Kaamirada ka soo bax Kawsaray. Bax. Kawsaray, muud ka soo bax walaalo.
Kawsar waxbaa ka khaldan. Kawsar, muudka ka bax, samaacadda furo bal. Samaacadda speakerka.
Muudka ka soo bax. Abba, arrinta raalli ma ka tahay inaan sheego?
Maya walaale, luu qabay.
Arrintu maxay tahay macnaha? Ma arrin jalaqwalaqa ah?
Haa, hadda markaan kula hadlayay waa caadi, sootaa igu lahayd walaasha haarishow.
Waa caadi
Maxaa caatiib weyneed baa waxay leedahay waa caadi, waa caadi.
Haa, manaaley, gabadhan ilmaha waxay tiraahdaa sharci darru ku dhashay, ma garata?
Ya bismi illaahi raxmaani raxiim.
Maxaa tiri?
Wataasaa marka waraysta intaa ka dambaysa.
Kawsaray.
Habar wareysa haddaba halkaa markay gaadho muudkan gelaya.
Daawo ma qodqodi kara meelaha qaarkood.
Maya, habar ii wareysa inta qodqoditaankaana qodqodaya.
Haye waay, may maqlaysaa? Bal Kawsaray, kaamirada soo fariiso.
Maqlaya walaal.
Caadi u soo fariista, bal wejigaa kusoo aadi kaamirada.
Adiga yidhi waxba ayaa kamarada soo gal.
Kawsare, meeqa sanaa jirtaa, adeer?
17 baa jira.
17. Ninkuna meequu jiraa?
25.
Maya, kan 25 ma jiro, waa ka yaryahay. Yaa kugu yiri shan labaatan?
Wuu yaryahay, wuu yaryahay, iguma kala weyneyna kan yaraan.
Cunugan meeqa sanaa istaqaanaan adugu?
Waxaan is naqaanaa hadda sanad baan malaynaya, yani waxaas baranay bishii afraad ee sanadka hore.
Sanadka hore bishii afraad la isbarateen? Sanadka hore bishii afraad, haddana cunugaa ka wadataan yaa?
Haa, bishii shanaad ee tahay. Bishii shanaad.
Okay. Xagee isku barateen marka?
Ayadaa isgaaban.
Xagee isku barateen? Suuqley ninku ma ma krishbo buu ahaa ninku?
Suuqa
Adigu ma meel makhaayada ka shaqayn jirto, shahley baa ahayd? Xagee isku barateen?
Walaa suuqan isku baranay. Kamarada waan xidhan karaa walaa.
Haa, iska xir haddaa rabtid. Suuqaa isku barateen miya?
Suuqan isku baranay walaa.
Suuqa ka dhinacee micnaha? Ninku ma baalash luu ahaan jiray? Ma baalash buu samayn jiray? Adigu maxaa ka shaqayn jirtay suuqa markaas ku arkayseen? Maxaa labadiinu qaban jirtaa? Mise waa iska wareegayseenoo meesha waa iska socoteen?
May walaa, aniga deriska hortay waxay dirdirsan jiray suuqa, mararka qaar waxay iga dirdirsan jiray. Dabeetana habeen baa gabadhi yani maqrib bay dirsata casho. Kabacdina waxaa naga soo iibinayay yani hodheel uga shaqaynayay.
Isaga hotel ka shaqeynaya?
Hodheelkii ka soo iibinayay hodheelkii waan isku yaa walaa.
Hotel asaga ka shaqeynaya baa tagtay?
Haa, hotel ka shaqaynaya watarka ahaa baan tegay. Dabeetana adigu dalabkii waxay markii kale lambarkayga qortay.
Haye, dalabkii marka lambarka markaa qortay muxuu sameeyey kadib?
Kabacdina halkaasaan ku wada xiriiri jirnay.
Kamarada furo dee, kamarada furo.
Walaa caadi uma sheekeyn karo markaan kamarada furto. Hadhow waan furanaya.
Haye waaye, hadal.
Marka dalabkii markii aad wixii ka gadatay, telefoonkiibuu kaa soo wacay. Ilaa muddo intee leeg baa telefoon ka sheekeysanayseen?
Maalmo yar baan sheekeysanayna.
3 beri, 4 beri, imise?
Dee walaahi waan wada hadli jirnay walaa, in badan baan wada hadli jirnay yani intii
Jalaqwalaqdu goormay dhacday?
Maadaama yani yaa walaa.
Jalaqwalaqda goormay dhacday? Goormay kulanteen? Xaggee ku kulanteen?
Walaa guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulanay.
Isaga saaxiibkiis baa?
Bisha afraad 20-keedii dambe ya.
Ma asaga saaxiibkiis mise adiga saaxiibtaa?
Ma isagu guri garanaysa.
1 million ku tuura, waan ii furayaa.
Maxaa tiri, Kawsaray?
Walaa yacni hore waan u wada kulkulmi jirnay yacni marka suuqan.
Xaggee ku kulmi jirteen hadda ii sheeg. Ciyaarta koowaad markay dhacaysay oo ilmaha yar caloosha
Kulmi jirnay yacni kulan caadi ah.
Maya, ciyaartan sheegaya aniga, ciyaarta uurkaad ku yeelatay ma suuqaa ku dhex ciyaari jirteen?
Guri saaxiibkii leeyahay baan ku kulannay.
Markaas cidna meherna muu jirin miya?
Haa, meher muu jirin. Kabacdina dee yacni adigu wuxuu igu yiri waan dee wada teginaa aakhirka dee yacni aakhirka labadeena baa isku dambeyn doonaa.
Waa isku dambeynaynaa, waan gartay. Marka hal habeen le maa wada kulanteen mise dhowr habeenoo kalaa kulanteen?
May, hal habeen baan kulannay.
Waryaahe, war gabadhu sheekada kumay fahmin, si fiican u fahansii. Jalaqolaqdaba ma fahansana qoftan.
Way fahantay, sibeen u fahantay?
Xaaraan baad ku kulanteen intaadan guursan ka hor.
Dee Haaye, bal u kaadi dee, maxaa khaldan carsulaysaa?
Maahana ku dhiiqaha gelinin, Ilaahay ka
Wallaahi way tahay ee muudka gal, war ma hayside.
War way taqaanaa, way fahansan naagana waa reer TikTok sug.
Ma jalaqolaqdaa meherka ka horreysay?
Haa, cunuguba farandhali buu ku dhashay baa bulgur, maad maqlin cirkaad fiirinaysay.
Way adkaatay marka.
May maqlaysaa, Kawsar adeer?
Haa, waan ku maqlayaa walaa.
Kawsaray. Waxaan makaa dhabbaa mise waa beenta, adeer?
Walaa, waan ku maqlayaa ninkaas yacni.
Waxaan makaa run baan ku yidhi mise waxaan waa iska samaysanaysaa?
Wallaahi waa iga run walaa.
Walaashaa baaba hadalka hoos kaaga sheeg sheegaysabe. Walaashaa maxay hoostaada uga hadlaysaa?
De waxay igu leedahay arrintan qari, laakiin de haddaba wejigayga yimaada dee wax qarsan.
Qari kumee odhanina, walaashaabaaba ku dhahaysaba sheeg oo waa caadi oo kaa soo horraysee. Adeeroo, runka ma sheegaysaa, Kawsar?
Waxay igu leedahay arrinta arrimaha qaar sheeg oo yacni inta badan.
Okay, marka sheekadii baan kusii soconaynaa. Ninkii guri saaxiibkiis leeyin baad ku kulanteen, jalaqolaq baa dhacday bilaa mehera. Isla markiiba uur maad yeelaninee muddooyin kale ma sii aragtay ninkii oo jalaqolo ma samayseen?
Maya, wallaahi bilaahi walaa, habeenkaas maan kulanay saddexda walaan kugu dhaaranaya.
Halkaa habeen bes. Kadib xaguu ka baxay marka?
Habeen baan kulanay, intii dambena dee
Markii aad uurka isku aragtay.
dee wuu isbedelay oo wuxuu yacni
Markaa uurka isku aragtay, muu sheegtay oo maku tiri uur baa leeyahay, maku tiri?
Aan waxba kama fahansanin ba walaa.
Uurka maad fahansaneen?
Kabacdina markii aan bil meelahaas joogay, haa, waxba kama fahansanin, bil markaan joogay baan kabacdi is ogaaday.
Inaa uur leedahay. Markaad ogaatay inaa uur leedahay, maxaa samaysay marka bil ka bacdi? Maxaad ku dhaqaaqday? Runta ii sheeg.
Walaa, dhakhtar baan tago, waan isbaadho, kabacdina waxa lagu yidhi dee arrintaasaa jirta. Isagii baan u sheegay, isagii horta ma sheegina, waan belamiyey.
Waad balmisay, kow.
Markaan belamiyey kabacdi baan u sheegay.
Kadib muxuu ku yidhi? Haddaba kaa walaashaa baa kula sheekaysanaysa, habeer.
Gaari wuxuu yidhi guri baan leeyahay. Wallaahi lama sheekaysanayso, horta dhegeyso.
Meesha anugu waa ka shekeysanahay, kowdhe. Kaamiradiina waa xiratay, Kawsaray. Waxaan ku ogolaanay inaad kaamiradii xiratid, haddana gabadhii walaasha ahayd baa wixii hoos ka wada. Marka waxaa soo degteen miyaa labadiin? Maxaa adeero, maxaa wejigaaga iyo ceebta iskugu dhex mataqaanaa wejigaaga u gadaysaa? Gabar yar baaba tahay.
Wajigayga halkaa maan keeneen, wallaahi bilaahi, haddaan arrinta ka sheekeynayo.
Okay, marka waayahay, sheekadan ku soconaynaa. Ninkan markii aad balmisay oo guriga kugu yimid aad tiri uur baa leeyahay, muxuu sameeyey?
Dee wuxuu sameeyey inuu igu dhaho kaniinaan ku seeginaya, ilmahan iska soo tuuro.
Kadib maxaa ku tiri adigu?
Waxaan dhahay iskama soo tuuraya, yacni adigii igu yidhi dee waan isguursanaynaa, waan isla tegaynaa, inamari baan ku odhay.
Maxaa dhacay kadib?
Haddaba diyaar baan ahay baan ku dhahay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi dee reer baan leeyahay, caruur baa ii joogtaa, kuma qaadi karo.
Marka hore makuu sheegay inuu reer leeyahay, caruur, intuuna jalqolada kugu sameyn?
Imuu sheegin walaal.
Adunkoo dhanna markaas jalqolada dhacaysa isbuuc baa istaqaanaa adiga ninkaba?
Ya walaal.
Adiga ninka habeenkaa wada seexanaysaan isbuuc baa istaqaanaan, wax ka yar soo maahan?
Waa 2 wiig meelahaas isnaqaana.
Waan gartay. Marka markuu ku yiri na anuu reer baan leeyahay, ciyaal baan haystaa, maxaad ku tiri marka? Mana qaadi kara waxaan markuu ku yiri, maxaad tiri?
Waxaa ku wada habeenkii kaama hadhay, waxay dhigaysaa.
Kaama harayo.
Hadhay, yacni adigu meel caawigeeye mahaane.
Adaa dhahay.
Haa, kabacdina wuxuu igu yidhi Ilmaha waad iska soo tuuraysaa, waxbuu ku sheekeeyey.
Haye, kaama harayaa tiri, maxaa dhacay marka?
Waxaa dhacay, wuxuu yidhi horta dhakhtar baan ku geynaya, waan kusoo baarayaa inaad leedahay in kale. Dabeetana dhakhtarka wuxuu geeyey muxuu ahaa meeshan farmasiga.
Waan gartay.
Dabeetana wuxuu soo baaray yacni dee ina uurka leeyahay. Dabeetana wax lagu yidhi way leedahay. Weliba ku dhawaada.
Waan gartay.
Haye, maxaa dhacay kadib?
Kabacdina waxaa dhacday, kabacdina wuxuu igu yidhi ilmahan yar soo tuur, ayuu ku adkaystay. Kabacdina waxaan ku uri ma soo tuuray adigu arrinta anagoo isku haysaysana ayaa waxaa dhacday aniguna macluumaadkiisaan raadiyey maadaama isku dayay inaan ilmaha yar tuuro.
Haa, Oslo.
Kaamirada ma furatinanta?
Kaamirada kuma hadli karay tiri no. Inta kaamirada gadaasheedan ku sheekeyn karaa bay sheegaysaa.
Ha furato kaamirada oo gees gees xoogaa uga
Waa run Kowsare.
Kaamirada fura.
Waxba lagaama maqlo Oslo, daciif weeye.
Marka walaa aakhirka
Codkaaga waa aakhirada.
Furata kaamirada.
Walaalo, ilmahan yar imika waxa laygu yidhi hadal oo dhammaan ilmahan yar tuur baa laygu leeyahay isaga wuxuu leeyahay ilmi yaraa ma rabo
Maya, horta u kaadi dee sheekadu horta ha boodin, ha boodin, ha boodin.
Furo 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 kaamirada, kaamirada furo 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 bal hadda furo.
Sheekada ha ka boodin ah.
Furo bal hadda intaa yarta waaba dhamaysay furo.
Walaal suniga sheekadaba ka boodsan maxaan kaa mara qabtaa?
Haye, furo ka sheekada kama boodsin, annagu kula sheekada waan wadanaa, annagu kula sheekada la dhacsanba qaabka baga bay maraysaa, xaalad adag bay maraysaa, furo.
Walaa qof xaaladda ku jiran baa dareemi kara, idinka waxaan malanaya inay idinla fududahay.
Sino may adeer, haddii annagu soo kuuma gelino ninka kuma soo qabanayn.
Dabana ninka dad iisoo qabanaysaan maad si caadi ila hadashaan waayahe. Been baad sheegaysaa wallaahi, haddii imika qof Burco jooga xitaa dad iisoo dirtan arrintaas saas ku dhacday walaa.
Adeer, inaad arbeen baa sheegaysa, anigu kumaan oran dhegeyso run adaaba dhibanba waa dhiban tahay.
Horta kamarada furo dhe Oslo, kamarada furo dhe.
Gabar dhiban baa tahay, aniga adaa ii yimaada, adaa dhiban furo, adaa dhibanaa, anigana been kuma aaminsani, kaamirada furo. Ninka anigu waxaa aaminsanahay qofka dacwoonayo inuu bahalkaysiin yahay. Furo Kowsare. Haye. Ninka waxaan rabaa inaan fahmo hadda calaa kulli xaal muxuu ninka kugu yiri ilmahan hee?
Hadda wuxuu igu leeyahay ilmi yaraana wuu biishin waayo walaa, reerkayguna ma rabaan, reerkooduna ma rabaan, ilmi yaraa walaa hadda waxaa la leeyahay isna iska tuuro.
Slow. Ilmaha intaan loo boodin, gabadhan waxay tiri ninkii uurkii markaa uu sheegay uu isbitaalka iga soo baaray, ninku wuxuu ii sheegay inuu ilmo iyo reer leeyahay. Kadib maxay samaysay? Reerkiisii ma u tagtay? Naagtii kale iyo ilmihii kale ma u tagtay? Gabadhu dee waraysigii annagoo wadnay ka dhuumatay moogta. Xaggee tagtay adeer Kawsare?
Soo gal kaamirada Kowsare.
Dhegeyso walaa.
Ku soo xaarasho.
Ku soco Kawsare.
Horta walaalo, qadarkan qof kastaba yacni maanta hadduu dhaho si kastoon soo adkeynaya isma adkeyn karo, qadarka wax dhaca weeye. Gabadh kasta isla maanta mid xitaa guri lagu ku dhici karaa.
May maqlaysaa Kawsare adeer? Ninkan markii uu isbitaalka isla tagteen uu soo ogaaday inaad uur bil iyo wax leedahay, uuna kuu sheegay inuu reer iyo faamil leeyahay, faamilkiisii ma weerartay oo dadkiisii ma u tagtay?
Kabacdina wuxuu sameeyey yacni de adigu intuu igu lahaa kaninaan kuu keenayaa, annaan ku lahaa iikan baan ku udho. Waxaan walaasheedana hadda aan la joogo iyo hablo kale ayaan arrintii la wadaagay.
Waan gartay markaas uurkaagu waa bil soo maaha?
Markaan arrintii la wadaagayna ninkii waxaa lagu yiri ballan waa lagu qabanayaa.
Habareer waxaan u baahanahay cadaymo. Hadda gabadh baa waxay soo qoraysaa, mataqaanaa, gabadhan waa beenteed, ilmahana gabadha kale walaasheedaa dhashay, naagtan walaasheedaana foostada soo riixaysa, arrintan waxba kama jiraan, cadaymaan u baahannahay.
Na wallaahi wallaahi anaa dhalay
Hooyada aabeed nooga qaad naag, sug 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 sug.
Sug bal horta.
Taleefana inooga qaad saayida. Haye, waxoo dhan cadayma inooga qaada. Ku socdana mid baan idin galay.
Anigu hadda yar waa ka yar shakiyey oo aniga kuu sheegay markii moogtahay.
Anaa cadeymo kastoo ogolahay.
Soo fariiso bal kaamirada haddaad run sheegaysid. Qof run sheegayo kaamirada ka dhudhumanayo qofkan ku dhicin
Shaki aniga waxaa
Hadday run sheegaysaa soo fadhiisato taleefanadana reerkanaa keento.
because of iskuma dhicin ha because of Ha, qofkan soo fariista, qofka runta sheegaya kaamirada anigii bay ku dhacday, wuu soo fariistaa, wixii buu ka sheekeeya, laakiin qofkan ku dhicin kaamiradu ka dhuntaa. Hadda gabadha soo fariisata, good. Adeer dhegeyso, ninku magacii harsho kiiskaaga kusii soco, kiiskaaga mee su-aalahaagii wada way soo fariisatay, hal mar baa usoo jeesan aniga.
Yeah. Maya, markaan su-aalaha weydiiyey way dhuumanaysaa, anaa ku oranaya way qarsanaysaa wejiga, waa khasab. Sababtoo ah waxaan ay sheegayso waxay u badan yihiin habeere been inay tahay bay hadalkan u badan tahay, sababtoo ah Qofku markuu been sheegayo oo wixii run ahayn wejiga wuu la dhuumanayaa, indhaha xataa kuma tusi karo.
Habreer hadday qarsato waan tuurayaa. Ha ku soco.
Laakiin markuu qofka adiga waa kaa indha adeegaysaa, waxaana inay run yihiin waa ogyahay mugti. May maqlaysaa Kawsaray adeer? Ninkii kaniiniyadii wixii way ku ogolaatay Gabadha walaasha iyo gabdho kale aad la tashatay adigoo bil uuraa leh, maxay ku dhaheen marka walaasha iyo gabdhii kale?
Walaalo waan ku maqlayaa. Ninka waa lagu soo qabanayaa baa laygu yidhi.
Waan gartay.
Kabacdina dee ninkii suuqa lagu balamiyey, ninkii marka suuqa ku balamiyeyna suuqii buu yimi, kabacdina saldhigga dhexaa lagu xidhay.
Waan gartay. Markii la xiray maxaa dhacay?
Saldhigga dhexe marka lagu xidhana arrintii maxkamad bay isula gudubtay, isna dee inuu ilmihiis yahay wuu cadaystay.
Kadib maxaa dhacay?
Dabeetana ninkii markuu cadaystay ilmihiisiina dee adigu waa lasoo dayay, waxa lagu yidhi gabadha biiliyo. Dabeetana waxaan waxba ahayn buu ii soo diri jiray ilmi yaraa markaan umulayna dee adigu reeraha ayagana wuu ila hadli waayey.
Ma ku nakaxsaday ninku ilaan ilmaha Dhegeyso, ninku cunuga ma xalaaleeyey oo mis mehersateen mise markaa dhashin buu wax kuusoo dirdiraya cunuga sidiisa sunbuu ku yiri waa anaa dhalay?
Maya, maxkamadda waxay tiri dee yacni adiga aniga waxa lagu yidhi marka maxkamadda yacni markaad ilmaha umushaa lagu wareejinayaa.
Yaa lagu wareejinayaa?
Haa, ninka lagu wareejinayaa.
Cunugaa la wareejinayaaba masaasa?
Ma cunuga maaha, aniga ilmaha wadee.
Okay, marka wax meheraa ma kugu dhacay markaa dhashay?
Aniga ilmaha Maya, maya.
Ilaa hadda wax meheraa kuguma dhicin?
Walaa wax meher iguma dhicin, reerkaygana lamay hadlin, reerkaygana dee walaa way iga wada jeesteen say u dhamaayeen.
Cunuga waa meeqa bilood? Iikaadi waa soo gaari doonaa. Cunuga waa meeqa bilood?
Hadda 5 bilood ku jira. 5 bilood.
Cunugu waa 5 bilood hadda. Shantaa bilood meeqa bilood buu wiilku wax kuu soo diray adiga?
Haa. Laba jeer.
Laba jeer bas wax kuu soo diray. Guriga walaashaa baad ku nooshay miya?
Haa. Hadda guriga walaasha ma ku noolaa.
Wax raga adiga ma kula dhasheen? Wiilal ma kula dhasheen?
Haa, wiil xanuunsan baa dhashay.
Aabbaha ma nool yahay?
Wuu nool yahay, qof wanadaa.
Meeqa sano jiraa?
Walaahi waa oday weyn dee kolley 70.
50 sano ma jiraa?
Aduu oday weyn.
50 sano buu jiraa soo maaha?
Aduu oday weyn wallaahi intuu jira ma garan karayo. Laakiin oday weyn oo daa.
Cunuga may tusi kartaana?
Habar, aabaheed ma nool yahay? Soo nama nool aabaheed?
Aabbahay wuu nool yahay tiri, meeqa sano jiraa? Waa oday weyn bay ugu haysaa.
Ilaahay oo muu 200 Lambarka aabaheed nooga qaad habo.
Aabbaha ma u sheegtay? Waa ii kala habeer. Aabbaha ma u sheegtay arrinkan kugu dhacay?
Aabahay wuu ogyahay walaal, laakiin waxba kamuu qabanoo maxkamaddii maalinkii baa maxkamadda ugu dambeysay.
Adeeradaa iyo dadkaas maxay ku dhaheen ayaguna?
Adeeraba mala ma gelin arrinka.
Oo soodigii yiri 250 baa lagu meheriyey, marka maxaad u tiri meher ba iguma dhicin? Hadday taho 250 soo maad sheegin.
Walaal meher waxa ku uri meher iguma dhicin. Wuxuu igu dhacay baan ku uri. Arrinkan baa walaal.
Ilaa iyo hadda meher kuguma dhicin miyaa baan ku yiri. Haa, iguma dhicin baa tiri.
Soo
Iguma dhicin
Laakiin
kaamarada soo gal adeer.
Kamarada soo gal.
Hore muu tiri ereygaas?
Walaal aniga wax meher iguma dhicin.
Salaamaya positive welcome. Wax meheroo kugu dhacay ma jirto soo maaha? Ilaa iyo waqti xaadirkan shanta bilood laga soo wareegay cunuga anaa haysatid iyo sanadkii aad caloosha ku waday.
Walaal arrinkayga cid u gashayba ma jirto.
Waan gartay. Marka 250-kay dadku sheegayaan waxba kama jirtaba.
Waxba kuma jirto.
Laakiin iyadaa nagu tiri habar yar, iyadaa nagu tiri sababay nagu tiri.
Waan gartay. Ma hubta habeer? Maadee kugu tiri? Iyay ku tiri ereygaas?
Wallahi anaa igu tira wareysanaya haa. Weydii kelmadda maxaa tiri?
Haa, sababtaan u iri walaalo arrinkan intaan sheegin weeye. Ilmaha soo qaadsan.
Way igu tiri habar yar, anaa igu tiri.
Haa, markii horey qarinaysay buu ahaa arrinkan.
Sababtaan u iri arrinkan. Haa.
Okay, waa wixii markii hore markaad qarinaysay bay ahayd.
Marka aabbaha arrinkan uu og yahay, hooyadaa ma joogtaa ayadoon ma nooshahay?
Haa, hooyada way nooshaa, qof wax weyn naafo.
Hooyadaana way nooshahay, aabahana wuu noolyahay. Maasha Allah, waa diyaar.
Haa.
Ninkan kolley dowladda la hadashay oo la xiriirtay oo ninkan ku tiri meel baan kaa saarayaa kuuna xukuntay, dib mugu laabatay dowladdii, maxkamaddii iyo wax dib mugu laabatay oo ma tiri ninkii ima mehersan ilaa hadda Biilna ima siiyo, ku tiri sidaas?
Ma garanaya aabbaha. Haa. May, aan maxkamad ma tegin.
Warqaddii maxkamadda ma haysaa lagugu soo ballamiyey ninkan oo lagu yiri? Okay, aabbaha baa haya. Nuskafay muu dirtay lambarka aabbaha iyo lambarka hooyo muu dirtay yah?
Waan u dirayaa.
U dir, u dir bal waaye, u dir hadda. Aabba lambarkiisana u dir, lambarka hooyo u dir, lambarka ninkan ilmaha yarkaa kugu inkaran u dir. Ninkan asagu qabiilkiisa yaa waay?
Walaa waa Cibraan.
Cibraan waa Habar Jeclo, waan gartay. Ilmaha yar hadda ma kula joogaa?
Haa. Haa, wuu joogaa.
Bal igu aadi kaamirada hal mar, saas ugu aadi, haddana ka leexi markiiba.
Sugan soo qaad.
Maxaa u xirtay kaamirada? Halow?
Ilmaha yar bay soo tusay walaal.
Dee ilmaha yar haddaana tusaysid marka kawsare kaamirada ma xiranaysa waxba. Walla joker scorsi Talyaanigu dhahaan mugti joker scorsi gabadhii kale ilmahay dhashay amaa kasoo qaadanaysaa le kawsare walaasha.
Welihi bilay iyo keenaha ilmaha badan walaal.
Maa lagu xidhaa kaamirada?
Maya, hal maran ku aadi baan yiri dee.
Hadda ma aragtaa?
Aaw, gacantiisunbaa arkaaye.
Waa isagii wey, ilmo yar wey harash.
Haa, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa. Ka leexi, ka leexi.
Kada markada.
Ka leexi, ka leexi. Ka leexi dee. Ajiifa runteed.
Harash hadda waxaan rabaa fahansii waa maxay rabtaa?
Dhegeyso walaal.
Haddaan weydiinaya waxa u imaatay, waa wareystay mugti. Bointiga u imaatay marka dul istaag intaan lambarada dirin. Maxaa u imaatay?
Walaalo, anigu horta wax bi qof
May maqashaa?
Anaa ku maqle, bay maqlaysaa.
Adu may maqashaa? Wanigaas qalqale xitaa osohoy Farax.
Waa sugay, waa sugay, waa sugay kulaha garbey baa u sheegay, adaa hor u dhahaya runta ku sheegaya kulaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laakiin banaalay amuuse isagii ahayn sawirka iyo codka ama isku hal qof ahayn.
Waxbaa jira fi shay bar, maxaa bedelay ninka? Waxbaa loo qoray.
Waana fadhiyaa, wuu fadhiyaa.
Isagii Walaal qaraaco. Sidoo kale qaraac.
Soo qabo bal.
Gabarey aamu, gabarey aamu, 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 sug hadeer oo kala jaqjaq dhihne saacadaas oo kale.
Iyo Badnaa.
Almanaana laakiin waa gabar yar gabadhan. Inaa lilaahi wa raajicuun.
Isagu waa wiil yar dee, ismaad arkin?
Yaa.
Isagu waa wiil yar, ma weyna.
Waa laykata hooyanimadii waa isku seexdee.
Hee. Dee codka ha eegin, dee codka ha eegin, sawirka ma aragtay?
Sawirkiisa ama mar hore uu ahaa 10 sano ka hor ama uu ahaa.
Ma dee hoos adigu codkaad eegaysaa, maad arkin sawirkiisa, maad arag?
Kolku qaraac.
Sawirka kan ilkaaca soo maa?
Waa ma weyna isagu, dhowr iyo iyadu waa 25 jir bay tiri, ilaa 23 u yimi, ilaa 24.
Wallaahi bilaahi watallaahi waa yaab. Inaa lilaahi wa inaa
Hooyo Faaraxu soo qaba dee.
Aan soo qabanaya oo kuu soo qabanaya, saana kugu soo qaban. Codka way iska leeyihiin Burco. Wala bila tala kii allaba ayay dhahay ma xasuustiin miya? Kaasna reer Burco.
Haa.
Kaasna reer Burco ah kaas, laakiin altar legend buu ah.
Kaasi legend buu ahaaye.
Bismillah raxmaan.
Laakiin Manaal, hadda hadduu dhisanayo inantan.
Laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego, Oslo.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigu, ummaddan hana maqlaana. Haddii inantan lagu yiri waa ku dhisanayaa oo arrintu almost ayba dhacdayba, maxaa baraha bulshada gabadha keenay?
Ummadda Ilaahay iyagoo mugdi ku sinaystay ummadda Soomaaliyeed oo dhan maxaa ugu sheegaya? Horta dadkan waxay u bartaan lacag, hadday doonaan waysa soo waxay ugu soo sinaysan in annaga noogu yimaadaan lacag la siiyo. Wallay ka tii bille naag tidhaahdaa xaaraan baan kusoo dhalay ilaa wadan $1 dambe oo aan leenahay ama qof bilaadan uga qaadayo amaan siinayo dhubigasi dhub xagaa qaldan waxaan ugu kasoo dar annaga maalin walba dhagaayaga wasakhaynaya balaayadii ku dhacda.
Allah raajicun. Dadkeeda kale walaal waanaa wiilkan u yimaado.
Waxyaabaan kasoo horjeestaaba jiraba.
Aan u yimaado wiilkan gabadha horta yara sug. Labadan waa labadii ugu dambeeyay noqonayaan malaha.
Waa labadii ugu dambeeyay, shilin noo manana dhaafa.
May waa siinayna.
Anagu
Waa lagu maqlayaa, isug. Soo na soo celi, ma hayna kii kale, na soo celi, na soo celi, na soo celi, na soo celi. Sultan, soo laab qolka, soo laab, ma hayna isagii. Rabbi walaykata. So waxaan u baahanahay inaad ii soo dirtid adiga familkaaga nambaradooda. Muskifo soo dir.
Soo diray walaal, aniga arrintani been maaha, wejigayna halkaas maan keeneen.
Wax beena ma jiraan, waa u jeednay.
Dee beenna maa waa waxba u badheedhay, waanad u badheedhay, beenna maa managaa kunala been adaa u badheedhay soo ma
Been ba wiitaama annaga ku dhahnaba.
Walaal, waan u bareeray.
Managaa kulna besta adaa u badheedhay de maxaa markaa annaga noogu sheegay?
Waalidkiinana waa wareysanana.
Walaal, dadka dhan baa been soo qoraya, been wallaahi maaha walaal.
Eeg, waxay kusii adkaysanaysaa been maaha balaayan sameeyey.
Haye hadda
Acuudu billah, indha adaga indhaha lagaa soo tuur.
Ilmo yar, ilmo yar, ilmo yar, 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda. Bismillaahi raxmaan raxiim. 17 jir miyaa? Meeqa jir baa tahay, Kowsar? Kowsar, meeqa jir baa tahay?
Hadda ma lambareeda soo diraa?
Meeqa jir baa tahay horta? Jir baa tahay?
17 baa la jira.
Jir baa tahay? Kii qofkan nagu soo qabta naga dahay. Okay, Kowsar, dir marka waa yahay, waxaad dirtaa familkaaga nambaradooda dir. Isagiina waa kanaaba Xamse.
Haye.
Haddii isaga wixii aan kala sii shaqeyn karnana waan dhamayn.
Ma isku meherinaa?
Kuusoo dir. Haa, sida si kale ma laha. Soo qabso suldaamta. Isagoo hooyadaa kuu soo qabta, Xamso.
Maxaa dadka ka xumaaday? Barsaxso.
Baladu meesheeni hore qayladeedu kama daraysaba. Meesheeni hore qaylada kama dari lahaynba.
Oo kole TikTok kuley TikTok imaan.
TikTok miyuu leeyahay?
Dabcan qofaan TikTok lahayn baa jooga maanta.
Haa, uu leeyahay.
Adduunka jira ma jiro.
Wanaa la isku daraynaa labadan yaryarka ah.
Waan isku meerinayna dhaafana.
Aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, aroos yaro, biririfa iyo tig iyo ya iyo neef ariga la qalo. Wixii moogta simple as that. Annaga Ilaahay nama dhibin. $250 waxyaabo badan baa lagu qaban karaa moogta. Neef ariga, tigtaas dhowr tigoo la isdabageliyey, gabadheeda gurigeeda dhac. Dee teeda kale ninku waa kaa qaadka u fadhiyay suldaamad, muxuu gabar guursadaaba?
Laakiin Oslo, wallaahi billahi tallaahi, hadda inaga laftina ka baqan inaan dambi ku yeelano oo maalin walba qaar inoo yimaadaana waxaas inagu.
Waxaan waa zina taageer caadiya weeyaba, inaa lillahi raajicuun. Ha wallaahi, I agree with you, waa kugu raacsanaanay.
Xitaa dad qaldan misastura maxaa qaldan Oslo?
Fiidaa baraytays astura, absolutely wallah.
Wallaahi.
Hina adeer dadkan laakiin hadeertaan ma
Ogtihiin waa laydin maqlayaaye.
Waa haa, waa ognayna na maqlayso. Ha, hadeer na maqlaysanay.
May maqlaysaa?
Joog mana laba soo qorin aamus dhiloodhiyo qaar raba inay soo wareystaan bayna commentiga qoraya. Waxay rabaan inay soo wareystaan dadna inay dhahdaan shalaq walaq baa kusoo wareystay fahmaa wixii. Wallaahi lacala idinka.
Reeka intee ka xirta wallaahi.
Dhexmar wallahi wallahi deerad. Wallahi wallahi deerad.
Naagii khalaas xishoodkii way ka tageen.
Wallahi wallahi deerad.
Oslow, hadda ninkan hadduu rabo gabadhan inuu mehersado, eedow ma uu waayin wuxuu ku mehersado. Masaajidka intuu tago wuxuu dhihi karaa kaalay ii xalaaleeya.
Sax.
Ninkan iyo naagtan hadday israbaa, hadduu rabo mar hor uu mehersan lahaa. Realitiga in laga hadlaa wanaagsan. Sababta ay 20-ka jeer isaguna beenta noogu sheegay, iyaduna beenta noogu sheegtay. Horta labadan laba ka daa'ib weeye. Ilmahan inuu dhalay ninkan yaa huba?
Ka tegan malinaya in caadi loo waco laba TikTok kaali baa fiican.
Ilmahan yaa huba ninkan inuu dhalay? Hadday dadkan dad soo heshiiye yihiin ka war oo
Loogu yeero.
Soonta
maafiya garanda waaweyn yihiin dadkani.
Muskafe baa u dirinaa 39 marka.
Kafee u dirhaa mislaan.
Rayaan, maxaa ahayd adigu? Mud ka soo baxo. Hal mar isug Rayaan. Rayaan, mud ka soo bax.
Waaniga salaama.
Waa kaga qaadna, maxaa ahayd?
Waxaan ahaa walaal, weligii horta TikToka kama hadlina, waan idin salaama. Markuu ugu horreysaan daaqad soo qabsado, inantan yar baan garanayaa meesha saaran kowdhe.
Yaa u garanaysaa?
Haye.
Waan aqaanaa, yana way i taqaanaa, markaa ha iskaga degto meesha.
Maxaa uga degaysaa?
Ah, iskaga degta meesha af Soomaali ma ahe, maxaad u wadaa? Ku degtaa.
Maxay tahay Reer baadiinimadan maxay tahay?
Haa.
Mee reer baadiyanimo ma ahe, iyada horta waan garanayaa, naaka u sare may maqashaa?
Haddaa garanaysidna.
Ma iyada noo gacan dhaafina, maxaad ahayd adigu? Dadka isu sheeg.
Dee qof garanaysaan ahaa, qof garanaysaan ahaa.
Adigu isku haya sheeg.
Dee Garashadu muhiim maahana, maxaad ahayd quruxey? Ma walaasheed baa tahay?
Ma isu kaya sheeg adigu oo maxaad ku dejinaysaa?
Ma eedadeed baa tahay? Maxaa u tahay?
Ila macna ku deg baa la rabaaye.
Waxa ay ka sheekeynaysa masaxba.
Gabadhan waa gabadha babligaa timide, noo sheeg, wax noo sheeg.
Maya, inay meesha ka degtaan rabaa, anigu waan aqaanaa inantani.
Nawarad iska tegi dabaan wareerin.
Dejiya iyada dejiya.
Adaa degay, adaa degay, adaa fudud deg.
Waa naga tagnay. Already maxaa u qarsoon? Soota wejigeediiba soo dhigtay, maxaa u qarsoon? Deg bay ku leeyihin, maxaa u qarsoon oo u haray? Bal maxaa u haray? Iyadii baa soo fadhiisatoo ku tiri jalaq walaq baan sameeyo ilma ku dhalaye.
Dhegeyso walaalo.
Waxa u qarsoon oo u harood u qarinaysid waa maxay? Ilaahay amarkiisa faraweyna. Gabadhan ma garanaysaan muunsoonaysa? Anigu waxaan qabaa naagta la yiraahdo Niskafeena ha la waraysto. Waxay Niskafee luuqa ugu soo sheegtay ay leedahay public ayaan lagu sheegin, ha laga daba taga hadday wax kala jiraan. Waxana habrii habartii dhashay iyo dadkii dhalay dib ha loo waco, dadkan ha la raadiyo dadkii dhalay.
Maxaa laga doodi? Waa intaas waa soo Naskafee intii sheegtay waa intii. Maya, muhiimaddu waxa weeyaan anigu kuwan maca ninkan maca waxan anigu ilaa hadda ma aaminsanay. Waalidiintii baan rabaa inaan waraysto.
Wallahi habar waa ka shakiyeyba, waa laba jeer bay been sheegeen.
Haa, waalidiintii baan rabaa inaan waraysto, waalidiintii.
Waa laba kadaa'ib labadube.
Waalidiintii.
Soo tiina tiri laba boqol iyo konton baa laygu meeriyey habar yar.
Waalidiintii baan rabaa.
Lambaradii waan kuu soo diray.
Isaguna markii hore wuxuu nagu yidhi waan qabaa gabadha oo guriga walaashiis bay joogtaa.
Naa bal quruxay muudka gal. Soo isagiina yiri habar isna waan qabaayo, waan guursaday oo meel bay joogtaa.
Haa, marka muhiimaddu waxa weeyaan waalidiintii baan rabnaa. Oslo ka waran hana siiyaan waalidiinta.
Dhegeyso walaalo. Aabahay lambarkiisa waa idiin soo diray.
Yaad ku soo dirtay?
Ilaa waan aabbo cusub naloo samayn.
Mustafa baan soo diray.
Nacmaha shakiga intaa laga iga siisaa ilaa aabahii ma la sameynaya, wax kasta way dhici karaa laakiin.
Ka shakiye because fiiri, waa laba, waa naagta nagu tiri meherkii intuu dhacay oo aabbahay lay weydiistay oo lay meheriyey baa laba boqol iyo konton meherkii ahaa.
Muskafaye wiilka noo keen. Muskafaye wiilka noo keen.
Wiilka kan iska faya.
Hadday dhihi lahayd meherka wuxuu ahaa ma garanayn habar, wax dhan bay ii ahaan lahayd mugta sababta meherkii noo cariftay.
Walaalo, meherba muu dhicin baa soo kuu sheegay.
Haa, oo isaguna markii horena nagu yidhi waan
Anuu arrinka markii hore aan kuu sheegay aan kuuri meher baa dhacay. Laakiin markii dambe yacni kuu sheegay inaan meher dhicin.
Naga tag quruxee. Yaa.
No, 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 qofka hadduu shan jeer hadlaan umaba aamine.
Meher muu dhicin soo kuu sheegay walaalo.
Waalidiintaas baan wacana.
Isma oga miyaa markii hore inay tiri 250 baa laigu meheriyey?
Ismaaga. Annagu taageeri mayno, ilaahay baan ku dhaarsanay.
Walaalo, arrinta markii hore aan qarinayay.
Gabadhan siday sheegtay waa gabadh Axmed Faaraxa.
Cidda kasii tahay dayadaa sheegi doonta adeeradeed ruma ama ilma adeeradeed ruma rabaa inaan ogaado. Dad waaweyn aan la xidhiidhnaan rabnaa anagu. Dad arrintan wax ka og baan rabnaa. Talabaad, gabadhan walaashid baa oo weyn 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 baa dabada ka waday oo tirina ordan public tago saadhe. Ninkii markan wareysanay, isagu laftigiisa inay faar meesha ku jirta waxaan ku garanayaa. Ninkii wuxuu ku leeyahay wax la'aan baan haysaa, farxishana way igu dambaysay, mehernar muu dhicin, iskursanaan rabnaa. Yacni dad heshiisaan anoo halkaa u arkay dadka heshiiska inay la og yihiin reerkoodu. Bal haddaba fiirsada Soomaaliya iyo inaanay la og naa.
Waa walaalo.
Walaal muudka iga galdee walaal muudka iga gal Muudka iga galdee naa, muudka iga galdee, maxaa kaa qaldaan?
Heshiis wallaahi ma jiro, Ilaahay magaciisa ma jiro.
In yar isug. Inay reerkoodii og yihiin oy waxaan dee deedna dhalinyaradani wax normalaba u aragtaba, wax normalaba inay u aragto maca naagta weyne walaasheed, wax normala inay u arkaan iyo reerkuna ula arkaan in kalan rabaa inaan ogaado horta anugu waa qodob.
Dadka waxaa fahantaan dadku dadkii hore maaha, adkaysigu adkaysiga hore ma laha. Dadkan jiilkan jiilka hore oo kale ma aha, gabdhahan yaryarka hooyooyinkoodoo kale ma aha, ayeeyooyinkoodoo kale ma aha. Waa jiil waxaa soo kacaya jilicsan ah baa soo socota. Horta jiil yar oo jilicsan ah oo nooc kale ah oo fidnadii adduunka dhan la socda horta soo socda. Marka waxba yaan la yaabin, waxba dhegaa dhegay faray, boyfriend, girlfriend, keep going, waxyaabo badan baa soo socda. Jiilkan waa jiil afa lix farood bay dadka dheeryihiin, lix farood bay dadka dheeryihiin aad iyo aad. Marka Ilaahay fidnadooda hana hareer marayo, Ilaahay iyagana ha ammaansada, ha hanuuniyo. Realityga la rabaa mugti. Jiilkan aad bay uga soo darayaan, aad bay uga soo darayaan, aad iyo aad. Gen Z aad bay uga soo darayaan jiilkan. Maxaa wax ka bedelay, la iska bedelay oo jiilkan aad uga dheereynayaan jiilalka hore? Maxaa khaldan? Halkii wax ka khaldan?
Su'aal: gabadhu hadday ilmo dhashay, ma guriga walaasheed bay tagtaa mise guriga hooyadeed bay tagtaa oo hooyadeed baa hoosta gashataa?
Haddeertaan meel kastay tagaan kuwa jooga yaryarka ah.
Hooyadeed soo ma joogto meesha?
Laakiin waagii hore, laakiin waagii hore Hooyadeed bay u tegi jirtay.
Guriga saaxiibteed bay tegayaan.
Haddeertaan hotel bay iska seexanaysaa. Maxaa ka hadlaysaa adigu?
Cajiib. Maya, hooyadeed meeda? Maxaa hooyadeed dabka ka riday? Meeda hooyadeed?
I don't know.
Ilaan gabadhani xaaladda way gudubtay, moogtay normaalka ahayd way ka gudubtay, xaalad serious ay maraysaa. Seriouskii meeda islaantii dhashay? Marka islaantii hala wacaan qabaa anigu, habar yar.
Adduunka waa
Islaantaas horta soo diray nambarkeeda yaaba hooyadaba yaabahaba Muskafe.
Haa, la soo diro dadkaas, magacyadoodana hala sheego, nambarka la wacaayo magaciisa hala eego, waxa ku qoran waxa dhan hala bahalkiyeeyo, da'day jiraan hala weydiiyo si loo proof gareeyo waxyaabo badan meeshaan wallaahi way sahlan tahay islahayn, laakiin howlo waaweyn baa soo socda.
Muskafe noowac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi manaal waa sii socotay Wallaahi manaal waa sii socotay moogta anaa idhi ha xiran, laakiin ma ogan waxaan oo kale inay imaanaya.
Ah, wallaahi bilow inaan iska xidhaan rabe.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nuskafe noowac nambarka 44-ka. Wallaahi way adkaatay wallaahi. Gabaree kaamirada furo adiguna aha soo adigu kuma shaqaynayno. Hooyadaa nambarkeeda soo dir, hal nambar baa soo dirtay. Xaaskiisiina waa midii hadda dhehaysay manaalay ka deg, ma fahamta, waa isnaqaanaaye. Weligii waxaasoo kale ma arag, bal ka war.
Yaa Maya, sug, iyada maynu weydiino.
Waxaasoo kale weligii ma arag.
Xaaskiisii bay ahayd.
Iyada maynu weydiino naagtii dab ku lahayd maxay ahayd maan dhahno, weydiiya noo iyada.
Xaaskiisii bay
Naayahan gabadhii kugu lahayd ideg waad garanaysaa ayay ahayd.
Xaaskiisii bay ahayd xaaskiisii bay.
Ma garanayo, laakiin hadda kale ada isugu sheeg dhagan garanaya.
Kawsare.
Alla, maxay dabka iska jadhay?
Naagtiisa hore, naagtiisa hore ma qabaa? Ya.
Haa, uu qabaa, way joogtaa.
Way isla degan yihiin.
Wuu qabaayo, way u joogtaa.
Bal adigu adduunka.
Hadda waxaan is weydiinaynaa, adigu Kowsaray usoo dhawow telefoonka horta. Bal adigu hadda ninka ma in lagugu daraa rabtaa oo lagu guuriyo? Yaa.
Walaa ninkaas horta ilmuhu
Maya, mid kalaaba
Way rabtaa dee.
leeyahay, laakiin haddii meel wacan ay dejinay waan ogolahay.
hoos maya maya kala wara ka wara mid kale hoos ka wada hadlaysa.
Ilmaha yaran maanta mustaqbalkiisa in lagala taliyo.
Tii weyneed ee tiri ordo inanta ninkaas
Tii weyneyd baa ka hoos buuxayso maya maya kule.
Taasaa ninka inanta ku dartaa noo raac anaa anaa fahansan.
Walaalo, ilmihi yaraa ag jooga maaha inantii joogtay.
Yaa.
Dhegeyso walaalo.
Taasay kugu dartay.
Ilmihi yaraa baan la jooga, ma aha walaasha.
Kamarada fur, khayr Allah ku siiye. Ninka adigu ma in lagugu daraa rabtaa oo lagugu meheriyo?
Horta taas waxba kama qabo, laakiin walaalo, ilmaha yar haddii mustaqbalkiisa uu ka talinayo, uu qof caadi maanta naga dhigayo, ilmi yara maanta meelaan geeya anigu ma hayo. Ani meeshii maantaba dee yacni ii ranba waan aadaya.
Waa runteed, waa runteed, waa runteed.
Run run.
Harish intee tani yaa khiyar dumarkii maxaa laga bedel dumarkii maxaa laga bedel?
Maxay mudka ugu jirtaa nimankan akhyaar iyo tartan iyo
Bal arrintan ka hadla, arrintan bal wax ka dhaha, hagee wax iska bedeleen akhyaar haye.
Oo ninkan hadda maxaa ku dhex jiray gabadhu rabtaa?
Gabadhu hadalkeedu gabadhu markii hore
Ninka maxaa ku dhex jira? Cajiib.
War waxaa la dhan been waayniyo.
Dee mid kale hadhow Gabadhu hadalkeedii hore iyo
Jiraan jiraan.
Wallahi titar waa runtii wax ka jiraan ma jiraan.
hadalkii dambe marka hore waa baqayay tiri iyo
Way noo timi, waa lay guursaday.
Dadki dhan laba qaybood oo loo dhexeeya, run iyo been, run iyo been waa loo dhexeeya. Ku socota tara.
Miisanahay sida tatan.
Orniyo de gabadha way timid, dhibaatada way dhacdaa, wax iska normal, laakiin waxa ay sheegtay meesha ay joogto baahi ay ka cabataa ma jirto. Dee haddii xitaa ay dhacdayba guriga walaasheed bay joogtaa niyo. Waa mid. Midda labaad, waa lay guursaday tiri, $250 baa laygu nikaaxay. Deetana way degtay, dana way timid, dana layma qabay ee waxay tiri arrintaas shil bay ku dhacday. Deetana ninkii baa la wacay, guri baan leeyahay, reer baan leeyahay, gabadha guriga walaasheed bay jirtaa buu yidhi isagin. Hadda ma isku ciyaaraynaa marka hore dada weyn banahay.
La yaabanaya.
Mar gabadha haddii baa arrinta ku dhacday, waxay rabtaa ma ilmihii in caloosha lagu celiyo meher dhacay, maxaa la samaynaya hadda?
Inin dee xaal mastuur.
Bal maxaa la sameynaya? Waa run, ilaahay ku dhashay.
Reer Xamarku markaasoo kale waxay dhahanaan maamaha barteedana waxay ahayd caanadaati dabadooda la qabtaa, gabadhii meher cusub lagu xiro, bac cusub lagu xiro, Falyataqillaahu, idinkuna Ilaahay uga cabsataan, saasna la iskugu daro waaye.
Dhegeysta walaalo.
50 Cent soo qabta, 50 Cent.
Mayne waxaa waxay hadda dhalinyaro yar baa
Ka waran.
Dunidii waxba lagama bedelina, dunidii habamanaal iyo Ozil baa wax ka bedelay oo lacag saa fadhadhadhadhadhadhadha ugu haya.
hoos
Ka waa aniga iyo moraalka la yaqaan, cid kale ma yaqaan.
Ma garateen gabadhan kamarada furo ina Cabdilaahi, gabadhan kamaradaa furato ina Cabdilaahi Yaasiin ee Kawsar Cabdilaahi Yaasiin igu dhib kamaradana soo gasho Kawsar Collection, gabadha akoonka iskale ina Cabdilaahi Yaasiin iyo meesha walaala ka tiinay baan rabaa inaan ogaado.
Yes, kamarada fura, kamarada.
Kamaradaad furanaysaa ina Cabdilaahi Yaasiin baa la inanta akoonka
Isyara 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 shamaame, adigu isyara shamaame haye.
Hay hay hay.
Ma shamaamti baa la cabaa wala qolka waa waashe.
Qofka inuu qof qabow noqdo, furo kaamiradaada.
Ah, shamaamti Sheekh Shamaam baa dadkii wax baray.
May qeybta caadiga ahayd, batiiqa caadiga, annagu reer Mudug baan nahay, batiiqa baan dhahnaa moogta, hurduu leeyahay, duurkii baa laga seexdaa moogta eriyadeena. Furo adeer, iftax alkaamirada, furo. Haa, ilmaha feero qaawan markaasoo kale hadda waa si kaamirada xiro, ilmihii dhulka iga dhig adeer, ilmaha dhulka dhig adeer.
Si loo idhaahdo kamarada xidhba ilmaha qaawan lagu ogaan. Haa. Ma ilmaha u dhiiba naagta walaasha.
Wixii bay fahansan yihiin.
Iyada igu adigu wareeg, adigu te wareeg, iyada u yeedh, iyada u yeedh, gabadhii walaasha nooga yeedh.
Manaal oromadii baa wax ku samaysan miyaan?
Wallahi waan yaabanayba.
Maasha Allah, maanta qabowgaasaa fiican.
Baraf maanta ma aragtaa?
Haa, saasaa fiican.
Qabow ma jira, naqaskay isku celinaysaa qolkeedaa furan.
Wallahi billahi maanta baraf baan ahaa.
Way, waa la rabaa dee, wixii waa in la baaro, ma ogta, la baaro guntigii la gaaro, ha waaridkii lala hadlo. Nuskafee awe Manaal waan imaanaya buu yiri ninkii.
Niskafee inta inankay ugu darnayn hadda ma jirto.
Ma halkan usoo socdaa Osil?
Ha, halkaanu imaanaya ha.
Cajiib.
Waa caadi, waa caadi, way dhacdaa, maxaa qarsoon?
Waxaana waa adduunye. Horta waxaana waa adduunye, horta waxaana waa adduunye. Balaayo waxaa la yidhi intayna ka maqan tahay reere af xaafa reere islaameed marka Ilaahay horta wixii xun hana hareer mariyo iyo balaayadaba. Bal ninkiina hala doono. Aawe ninkii?
Ninkana wuxuu ku leeyahay hooyo waan khaakhaayiray, ninka waa ka shakiyey markii hore.
Dee gabadhaani Manaalay, tan ka xir kaamirada.
Alaa, ilmaha, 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 ilmaha.
Wuxuu yidhi
Dee waxaan iyadaa ka shaqaysanaysa dee Oosilow, maxaa qaldan?
Manaalay, tan kaamirada Manaalay, tan yaysan qolka, tan yaysan qolka xirin, ilmihii bay kaamirada ku qabanaysaa.
Oosilow, gabadhani waxay doonaysaa kamarada in laga xiro.
Naaya Gabadha noogu dhiib.
Kamarada in laga xiray doonaysaa, sababtay kamarada ilmaha ugu qabanaysa maanta oo dhan
Wallahi wuxuu ku leeyahay.
Hadda anaa ka xir, hadda anaa ka xir, hadda anaa
fahma dee.
Waa ogaan dee, waa ogaan.
ka xir. Qolkii rabtaa inaad naga
Hadda ilmaha naagta kale u dhiibo, soo fadhiisa bahasha, maxaa qaldan?
Naadha Gabadha kale noogu dhiib. Gabadha walaasha noogu dhiib.
Hoognay.
Walaasha noogu dhiib.
Sababta kamarada ilmaha yar la daba gashayba.
Ilmi yaraana dharka laga soo saaray waay ya Allah yaa yaa
Meeshaan meeshaan
Waan idin maqlayaa, halo.
meeday habar nacas wala sameeday yaa la booday.
Kowsaray horta Kowsare Kowsare Kowsare, cidna lama boodin baa filay ama isidu isla bood soo qaba.
Haa, meeda telefoon baa tuuray.
Kowsaray, soo gal. Kowsaray, may maqlaysaa? Kowsar Yaasiinay, may maqlaysaa?
Maqlayaa walaal.
Soo gal kaamirada, walaalo.
Habar yar, hiidkay gaareen.
Maya, inanta kale, inanta kale, inanta kale.
Adiga isla booday.
Inanta kale.
Wallahi hiidkay gaaray, habar yar.
Inanta kale, inanta kale u dhiib in adeer, inanta akoonkas kale u dhiib.
Walaashaa noogu dhiib, miya dagalaada walaal?
Walaasha u dhiibtee.
Bal eeg.
May ama gabadhi
Waan idin maqlayaa.
Ama lama joogto aysan hayn.
Way la joogtaa, way la
Kowsar Cabdullaahi
May, way joogtaa, way joogtaa, ee way hadashaa sug.
joogtaa, way la joogtaa, waa tabayna maqlayaaba ku leedahay.
Soo galle Kowsar. Haddaba waa yahay.
Igu dhiib, igu dhiib, igu dhiib inaad soo gal macaanay si caadi usoo gal bal kamarada.
Mise mise nambarkaagii xogtaada u gudbiyaa hadda? Mise xogtaada nambarkaada u gudbiyaa hadda?
Haye, kamarada si caadi horta usoo gal. May, sug, sug, habar ninkan noo soo gashay.
Waan idinla hadlaya, halo. Halo, halo.
Haye, si caadi inaad usoo gal bal horta marka hore. Si caadi kamarada usoo gal, ila hadal.
Waan ku maqlayaa, Manaale.
Dee soo maba ku arkin wejigaaga, si caadi usoo gal kamarada. Maxaa qaldanteed u dhowmanay?
Kaamirada soo gal. Inanta walaasha soo gal kaamirada. Manaale, Xamsina waa kana, waa kuu keenay.
Waan arkaya.
Xamsana u yimid, soo gal. Idhagayso, adiga Kawsar lagu dhaha soo maaha?
Haa.
Xamsi, meesha guduudka taabo.
Soo gal dee kamarada.
Kowsar.
Nahaab adiga yidhaysa ma qala Kawsar hadaa lagu dhahaay, maxaa been sheegaysaa?
Isaga aragtay, isagana soo geliya.
Xamsi oo furo kaamirada adiguna.
Isaguna Xamsa, kamarada fura baad. Soo gal kamarada naa Kawsare.
Waan kula hadlaya.
Haye, si caadi usoo fadhiisa, maanta dhan soo galay laguma odhan karo walaalo. Naayahe. War Xamsow.
Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Kamarada furo.
Sugtan baan idinka soo qabanayaa.
Wari
Haye.
Iga soo qabo kaa kale.
Markaan
Kaa kale maxaa kugu qoran? Koobka kale maxaa kugu qoran?
Magacii ka kale, ka kale magacii.
Ka kale WhatsAppkaa kale iga soo qabo, WhatsAppkaa kale aan kuu soo sheergareeyey.
War WhatsApp ma doonayna, halkaanaa doonayna inaan kaala hadalno. Waa maxaa kaa qaldan?
WhatsApp ma rabna, nala hadal, nala hadal.
WhatsApp maxaa ka Hooyana waa tanaa, hooyana waa tanaa, hooyo. Bal hooyo la hadalo, bal codka.
Aniguna waan joogaa hooye, kamarada furo.
May, anaa fahansana, suga WhatsAppka.
Kamarada furo hooyo.
May maqlaysaa Xamsow? Laba WhatsApp wey, haa, laba WhatsApp baan kula hadlaya. Day Xamsow, meeshaan kaaga soo sheergaray meeshaan weeye lagaa rabaye, kaamirada furo WhatsApp.
Waa WhatsApp kan hooyo, ka lagaa rabaa waa kan.
Waayahay, haddaba si aan moobeelkanaa kamaradu xunta ka kalean u wareegayaa.
Oo ka kale maxaa kugu WhatsApp ka kale maxaa kugu qoray markaa hooyo?
Waa aniga kuu soo sheergareeyey WhatsAppka kale, kaa igu soo dir linkiga adigu.
Haa, linkiga ugu dir, ka kale ugu dir Nuskafee.
Ka kale aan kuu soo diray linkiga igu soo dir.
Haye, kee imsaa u dambaysa lambarka imsaa u dambaysa, lambarka imsaa u dambaysa aan kuu soo dire.
Waan hayaa.
Xamsow, labada WhatsApp waan kuugu soo sheergareeyey, labadaba.
Waan hayaa, iminkuu soo gaadhay.
Ayo, WhatsApp-kan ka dhaco, ka kale ka soo gala hooyo.
Iskaba iskalaba herba, maxaa magacan hooyada iskaba dhigba, waa run waxa moodaa dadkan hooyo ah waxba ma tiid.
Maxay dee?
Iskaba dhigba magacan hooyo, maba tiidba.
Waa tee?
Adiga.
Maxaad rabtaa? Maxaad ka rabtaa hadda aan kugu wareysanaya dadka ka rabtaa?
Maya de waa caadi waras waxaan hooyo adoo la yaala waa dhibaa dhiiqayba ku jira ama maxaa hooyo
Waryaa, waa runta inta layga duubaya, wallahi waa run. Hadhow waa la odhanaya weynankee.
Gabadhan halkan madaxa sare taagan ma Kawsar baan hay bay tiri. Maanta maad wareysataan.
Haa, inanta Kowsaray bal soo gal.
War waa aniga walaasheed baan hay gowdhaha.
Haye.
War ma lay maqlayaa?
Soo gal kaamirada. Kowsar.
Walaasheed baan anigu ma fahanteen.
Kowsar goor Kowsar ma noo timaada hadda ka hor adigu?
Marka inankii wuu soo fadhiistay soo maaha? Bal wax fahansiiyo.
Haa.
Marka ma isagaa hadlaya mise anaa hadlaya?
Adigu hadal horta.
Lin inantan walaasheed baa tahay, hooyada iyo aabbaha baa dhalay.
Hooyadiina may soo fadhiisanaysa ilaa watan hooyadiina loo yeedhaye.
U kaadi, hooyada iyo aabbaha miyaa dhalay Kawsar?
Dadkii oo dhan waa loo yeedhaya, dadkii oo dhan.
Su-aal ma idin weydiyo, hooyadii miyay soo fadhiisanaysaa?
Kow.
Hooyadii iyo hooyadaaba, haa.
Iyada inay hooyadeed iyo aabaheed dhaleen ii xaqiijiya haba horta halkaa.
Anigu hooyadaa horta waa islaan xanuunsanaysa ma joogtee.
Haa.
Magac qaado Kowsar.
Miyay soo fadhiisanaysaa hooyadii?
War adiga hadalka qaado, waxa soo fadhiisanaya iyagoo dhan baa lasoo fadhiisanaya, cid walbaa soo fadhiisanaysa.
Bal intaan lasoo fadhiisan horta.
Qabiiladiina dhan baa soo fadhiisanaysa. Adigu gabadha walaasheed ma tahay?
Yaga yaa
Adigu gabadha walaasheed ma tahay? Gabadha walaasheed ma tahay?
Anu gabadha walaasheed waan ahay kowdhaha.
Ay, hadalka qaado.
Hadalka waan qaadanayaaye, isna hooyadii way hadlaysaa soo maaha?
Haa.
Taasaan u baahanay anigu aliga.
Haa, hooyadiina way hadli, hadalka hor qaado adigu, yaan lagala hormar yadda.
Anigu ma har qaadanaya, iyaga weydiiya ilmahooda halkay kaga warrameen.
Waarye qaado hadalka, annaga ku siinay Qaado.
50 cent ag dhiga. Oslo 50 cent ag dhiga, 50 cent baa u baahan inuu hadle. 50 cent oo gabadha warayso, asaa wax oga daaya.
Isagaa su'aalo weydiinaya.
50 cent oo jiid.
Kawsar, Kawsar ma adigaana?
Kawsar anigu ma ihi, waxaan ahay walaasheed baan ahay kowdhaha.
Haye, Kawsar Cabdilaahi Yaasiin baan u baahanahay.
Marka idinkoo raaliya reerka waxaa weydiisan ilmihii halkay kaga warramayaan.
Listen, may u kaadi, u kaadi. Gabadhan Kawsar maaha, Ozilo way suga. Adigu yaa tahay? Kawsar Cabdilaahi Yaasiin iyo gabadhaana maxaa ka dhexeeya?
Walaasheed u yeedha maydaan odhan.
Kawsar Cabdilaahi Yaasiin maxaa isku tihiin marka waa yahay?
War waa walaasheed.
Waa walaashay.
Ma aha, ma aha.
Idinku suga bal, isagu isaga dee 50 cent wax og, habar yar waxbuu ogyahay qof naagta Kawsar waa naagtane.
Adigu yaa tahay? Magacaaga ii sheeg, gabadhaa tahay ii sheeg.
Aniguna aabbahay baan soo fadhiisinayaa ee isuga.
Soo qabo Xariir Maxamed, soo qabo.
U kaadi.
Na aabbaha iska daa.
Naabaha cuna, adigu ma Kawsar baa tahay? Magaceed Kawsar ayaa lagu dhaa adiga.
Ma aha Kawsar gabadhani.
Okay, kan Kawsar.
Aniga gabadhan aniga gabadhan saa rabo ma samaysaan oo gabadhan Saynab baa wax baa la dhahaa bay tiri, warkay rabto aan wareysano intaana faamiliga gelin.
May fahanteen. Kawsar baa u baahantihiin.
Zainab aye.
Kowsarta xitaa waa wareysano.
Kawsar baa u baahannahay.
Zainab aye.
Kawsar Oslo sugdee.
Mar magaca weydii habeer.
Kawsar baa u baahannahay.
Walaal. Anaa aabbahay baan soo fadhiisinayna sugaya.
Teebaa Kawsar matalaa Kawsarto?
Zainab taan rabeenoo magaceedu saddexaad.
Dee 50 cent Kawsar waa ma aha tan Kawsar, waa been.
May may Ma aha Kawsar tani.
Naagta akoonkan iskale ma aha Kawsar, tan ma aha.
Gabadha akoonka iskale ilaa nambarkeedi baan idiin hayaa. Gabadhan waa gabadh shaqaysato, business oo keeg iyo waxaa samaysaa.
Dee naagtii uurka lahayd oo ilmaha dhashay waa Kowsartan, caawa dhankiiskeedaan ku jirna.
Gabadha
Gabadha Burco degan ee keega samaysa ee aroosyada keega looga dalbado ee saaloonka ee gabadha leeda ayaan agteeda ku baalkaysa baan u baahannahay ee.
Dee ma hadda habar yar. Habar yar, Kawsar waa naag business oo koofeer leh oo kayga iibisa, tanna maaha qofkan le qol baan karaysan kari waaya.